بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii go-aan qaadashii iyo kitaabkii aynu u lahayn maanta oo ah Kitaabu Tawxiid, kitaabkii tawxiidka ka warramayey. Walaalayaal, ciddii u baahan kitaabkan isagoo PDF waxaa kala soo degi kartaan bartaan internetka ku leenahay gaaldiid.com. Walaaladana waxaan ka codsanayaa in ciddii u baahan aada linkiga aada ugu soo qori doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waynu ka soo warramnay kitaabka tawxiidka abwaab fara badan oo hore. Waxaynu ku guda jirnay baabka markaa shanaad ee baab adducaa, baab adducaa ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Baabka markaa in loogu yeedho shahaadada laa ilaaha ila Allah, in loogu yeedho dadka, baabkaas ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacala, waana safxadda 22aad ee kitaabka markaa Kitaabu Tawxiid. Waa yahay. Wa qowli llahi tacaala, waxaa u daliila markaa in shahaadada iyo markaa tawxiidkii loogu yeedho qoom, ummadda loogu yeedho iyo dadka, waxaa u daliila qowlkii Allah subxaana wa tacaala oo uu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin." Qul, waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, haadihi sabiilii, tani waxa weeye waa jidkii, waa jidkii markaa xaqa ahaa weeye iyo waddadii weeye, waddadii aan anigu marayay ee jidkii xaqa ahaa weeye. Adcuu ila Allahi calaa basiira, oo aan ugu yeedhayo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu yaboohayo, calaa basiiratin, bimacnaa xujo iyo cilmi iyo aqoon ayaa loogu yeedhaya, isagoo markaa basiiro iyo xujo intaba u leh. Ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii aniga i raacsan ama i taabacsan. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiina, Ilaahay baa ka nasahan xumaan iyo nuqsaan, aniguna kama mid yihi mushrikiinta. Sidaa dheh baa la dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa la farayo, waxaa la yidhi sidaas dheh: diinta Ilaahay iyo yabooha Alleh ayaan dadka ugu yeedhayaa, anigoo markaa u leh aqoon iyo xujo iyo cilmi u leh, aniga iyo ciddii markaa aniga i taabacsan. Sidaasay markaa ugu yeedhaysaa dadka, ay ugu yeedhaysaa, iguna yaboohaysaa. Xadiidka markaa kale ee ku xiga ayaynu soo qaadanayna. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baa, sala Allahu alayh wasalam, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee, lamaa bacatha Mucaadan ila Alyaman, markii uu u diray nebigu Mucaad ibnu Jabal, kolkuu u diray dalka Yaman, ayaa qaala lahu, wuxuu nebigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab." Mucaad ibnu Jabalow, radia Allahu canhum, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka, waana saxaabigii uu nebigu aadka u jeclaa ee uu dhihi jiray: "Yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad," uu lahaa, "innii uxibuka fillah." Mucaadow, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay, uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam weeye. Saxaabigan markaa nebiga waqt sanadkii ugu dambeysay ee uu geeriyoon doono ayuu u diray markaa dalka Yaman, si dadkii muslimiinta ah ee Yaman deganaa in uu u baro markaa diinta Islaamka uu u baro, iyo kuwo kaloo ahlulkitaab iyaguna degan in uu diinta ugu yeedho. Marka wuxuu ku dhahay nebigu: "Innaka adigu Mucaadow, ta'tii, waxaad u tegaysaa, qowman min ahlilkitaab, qoom ahlulkitaab ah ayaad u tegaysaa oo nasraano iyo yahuud ah. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi, ee ha noqoto waxa koowaadeed markaa ugu yeedhaysid dadka halkaa degan, waxa koowaade loogu yeedhaya waa inuu noqdaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in ay qiraan oo ka markhaati kacaan in ilaah xaq lagu caabudaanu jirin Allah mooye. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxa weeye, an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay kali yeelaan. Oo shahaadada iyo tawxiidku waa isku macno unbay noqonaysaa, waana faa'iidooyinka aynu ka faa'iidayna xadiiskani. Fa inhum ataacuuka lidaalika, kolka haddii ay kaa adeecaantaa oo markaa shahaadadii ay ku dhawaaqaan oo tawxiidkii ay ku dhawaaqaan oy sidaa kusoo galaan islaamkii, hadday taa ka adeecaan, fa aclimhum, waxaad u sheegtaa, ana Allaha, Ilaahay, qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin waleyla.
Inuu Ilaahay uu ku faral yeelay shan salaadood habeen iyo maalinba. Sidaa u sheeg. Marka hore waxaa ka horeynaysa shahaadada. Shahaadada haddii ay kaa yeelaan oo ka adeecaan, marka haddana u sheeg in shan salaadood Ilaahay uu ka rabo. Fa in hum ataacuuka lidaalika, haddii ay adeecaan taana oo salaadiina ka ajiibaan, fa aclimhum, markaa waxaad haddana usii sheegtaad ogeysiisaa, ana Allaha, Ilaahay, iftarada calayhim sadaqatan, inuu Alla ku faral yeelay sadaqo, tu'khadu, laga qaadayo, min akhniyaa'ihim, yacni dadka xoolaha haysta ama maalqabeenka laga qaadayo, fa turaddu, oo lagu celinayo xoolaha, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda lagu celinayo. Waxa weeye waa zakadii weeyaanoo waa laga soo ururinayaa, dabadeedna masaakiinta iyo fuqarada iyo dadkii ay ku baxaysay baa la siinayaa xoolihii lasoo ururiyey. Fain hum ataacuuka lidalika, haddii markaa, fain hum ataacuu lidalika, haddii taana ay ka adeecaan oo ay ka ajiibaan, fa iyaaka, waxaad iska jirtaa oo iska ilaalisaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wan wanaagsan ama ka soconaya. Neefka xoolaha ahee ka ugu shilis ha ka soo qaadanin weeye, ha ka soo qaadin weeye. Xoolaha neefka ugu wanaagsan ama xoolaha ay haystaan ama beerta ugu wanaagsan ha ka soo qaadin, iyaga ka digtoonow, ka digtoonow buu dhahay Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wattaqi, waxaanaad sidoo kale iska jirtood ka cabsataa, dacwata almadluumi, habaarka qofka la dulmiyo habaarkiisana iska ilaali, iyo ducada uu ducaysanayo qofka la dulminayo ee madluumka ah, kaana iska ilaali ducadiisa. Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, maxaa yeelay shakhsigaa madluumkee la dulmiyey ducadiisa isaga iyo Ilaahay wax xijaab ah ama wax xajibnaya oo markaa celinaya ma jirto. Dacwada ama markaa yacni ducada qofka markaa, walaalayaal, madluumka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa, caajilan awaajilan, ha soo dhowaato ama ha fogaato, walow bacda xiin, hadday doonto waqti dheerba ha qaadatee. Qofka madluumka ah haddii uu isagoo la dulminayo uu habaaro ciddii daalimka ahayd ee dulminaysay, ku gardaroonaysay ee xaqeeda dhacaysay, walaalayaal, ducadaasi habaarkaasi shakhsiga wuu ku dhacayaa, walow bacda xiin, xitaa muddoba ha qaadato haddii la doonte. Waaya, xadiidkan waxa weeye waa xadiis cajiiba weeye oo tartiibiyey qaabka markaa bani aadamka loogu yaboohayo ee loogu yeedhayo. Waxaa loogu yeedhayaa marka hore shahaadada. Haddii taa ay adeecanna, salaad. Salaaddii haddii marka ay, walaalayaal, ay adeecanna, waxaa loogu yeedhayaa zakadii. Zakadana waxaa sii socota marka lasoo ururinayo sadaqo iyo zako, waa in qofka ururinaya uu iska ilaaliyaa maxay? Xoolahooda ay haystaan dadka kuwa ugu wanaagsan ama yacni takab soconaysa. Waa in markaa, walaalayaal, laga fogaadaa oo laga taxadaraa. Madluumka qofka ahee xoolihii neefkii xoolaha ay ugu wanaagsanaa baad kala soo baxday oo aad tidhi kan baa shilisoo ugu wanaagsan oo markaan zake kaaga qaadanaya, yacni waa laxa dhici karaysa inuu ku habaaro. Ducada qofkaas madluumka ahi uu habaarana ka cabso, way kugu dhici karaysaa. Maxaa yeelay ducadaasi waxa weeye xijaab male iyo wax celiyo male, Allana waa aqbalaya. Waayo, walahumaa, waxa ay soo wariyeen labadii sheikh, waxa weeye waa Bukhaari iyo Muslim ba. Waxaa sidoo kale laga soo arooriyey can Sahl ibni Saciid ama can Sahl ibni Sacd radi Allahu canhu, in Sahl ibnu Sacd isna laga soo wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla, sala Allahu alayh wasalam, naxariisiyo nabadgelya korkiisa ahaatee, qaala, wuxuu ihi: yowma Khaybar, maalintii dagaalkii Khaybar ee Yahuuddii lala gelayay magaalada Khaybar deganayd, ayaa markaa, walaalayaal, dhowr jeer ayay muslimiintu isku dayeen inay xusniga ama dhufayska ay furtaan, way furan kari waayeen. Kolkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiidkan cajiibka oo wuxuu yidhi: la uctiyanna araaya, calanka iyo hoggaanka maanta waxa beritoole waxaan u dhiibaya, la uctiyanna, waxaan u dhiibayaa, alraayata, calanka ama hoggaanka waxaan u dhiibayaa, hadan, beritoole, rajulan, nin baan u dhiibayaa, yuxibu Allaha wa rasuulahu, ninkaas oo jecel Ilaahay iyo rasuulkiisii, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, oo Alle iyo Ilaahayna iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin ninka, yaftaxu Allahu calaa yadayhi, oo welibana uu Alle subxaana wa tacaala gacmihiisa ku furi doono qalcaddan iyo markaa dhufayskii Yahuuddu ay ku jirtay Khaybar. Fa baata annaasu, dadkii way hoydeen, yaduukuuna laylatahum, ayagoo markaa ka hadlaya oo ka tanaaqushaya Ama ka doodaya, talow ninkaa ducaqabaha ahi waa kuma? Ninkan Ilaahay rasuulkiisa jecel waayo? Waa kuma ninkan Ilaahay rasuulkiisuba ay jecel yihiin? Waa kuma ninkan Ilaahay uu gacantiisa ugu furayo meesha Khaybar la dhihi jiray, magaalada Khaybar ee Yahuuddu deganayd? Arrintaas iyagoo laga doodayo ayay dib u laabteen saxaabadii. Ayuhum yuctaaha, waxay ka doodayeen yaa loo dhiibaya calankaas iyo hoggaanka. Falamaa asbaxuu, markii ay waa bariisteen, hadawu waxay ku soo markaa kallaheen calaa rasuulillahi, rasuulkii Alle kusoo kallaheen sala Allahu calayh wasalam. Kulluhum, kulligoodana, yarjuu, waxay rajaynayeen, an yuctaaha, in la siiyo calankaa oo maanta uu noqdo qofka Ilaahiyo rasuulkiisa jecel, Ilaahiyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, sidoo kalena gacantiisa Alla ku furaya meesha Khaybar. Qof kasta isagoo taa jecel ayuu markaa soo kacay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, saxaabadii markaa maalintaa aadka u ididooloonaysay ee tamaniyeysay Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu. Wuxuuna dhahay, walaalayaal, Cumar ibn Khadaab, yacni weligay imaaro ama madaxtinimo maan hamiyin maalintaa ka hor, maalintaas yacni mooyaane. Maalintaas yacni taytalka iyo laqabka iyo markaa, walaalayaal, qofkaas wanaagsan sifada uu leeyahay aawadeed ayaa Cumar ibn Alkhadaab iyo saxaabadii oo dhani ay rajaysay ama tamaniday in uu noqdo qofkaasi, yacni shakhsiga sifooyinka laga helay, oo qof walba uu rajeeyey inuu noqdo amiirkii iyo hoggaankii. Marka waayo markii lasoo kallahay oo mid walba uu rajaynayo ayaa faqaala, wuxuu dhahay rasuulku: "Ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Aaway Caliy bna Abi Taalib? Mee Caliy bna Abi Taalib, xagguu jiraa?" Faqiila, waxaa lagu dhahay rasuulkii Ilaahay, waxaa lagu yidhi: "Huwa, isagu Cali, yashtaki, wuxuu ka cabanayaa, caynahu, ishiisa, oo indhihiibaa xanuunaya, indhaha ayaa xanuunaya, oo waxaa la tilmaamaa inaanu si fiican waxba u arkaynin." Fa arsaluu ilayhi, cid baa loo diray, oo fa utiya bihi, waa la keenay ninkii Cali ahaa radia Allahu canhu. Fa basaqa fii caynayhi, nebiga indhihii buu ku tufay duca iyo markaa yacni tufid buu ku tufay. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey. Fa bara'a, waa bogsaday markaa Cali, xataa kaan lam yakun bihi wajac, waxaaba la moodaa sidii qof aan xanuunba qabin, mabuu xanuunsanayn, jirro iyo xanuunba muu qabinba, ishuba qof aanay xanuunayn buu ayuu ekaaday markaa Caliy bna Abi Taalib. Fa actaahu, wuxuu u dhiibay nebigu alraayata, calankii iyo hoggaankii baa loo dhiibay. Wa qaala, welibana wuxuu ku dhahay nebigu: "Unfud calaa raslika, qunyar u soco ama tartiib u soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilamaa iyo goobtii dagaalka aad ka degaysid. Huma adcuhum ila alislaam." Markaad meeshii goobtii dagaalkee lagu kulmaya aad markaa ku kulantaan nimankii Yahuudeed, ugu yeedh dadkaas, yacni islaamnimada ugu yeedh. Wa akhbirhum, waxaanaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, waxyaalaha markaa ku waajibaya korkooda ku waajibaya ee min xaqi Illaahi tacaala fiihi, oo uu Ilaahay xaqu leeyahay, waxyaalaha xuquuqda ah ee uu Alla uu ku leeyahay ku waajibaysa u sheeg oo ka dhaadhici markaa isla markaad goobta tegtidba. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay Caliyowe, la an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, Ilaah baan ku dhaartay haddii Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo gacantaada hal nin, rajulan waaxidan, nin keliya, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min xumuri nacami, geela kuwiisa cascas ama guduudan ayay kaaga khayr badan tahay oo kaaga wanaagsan tahay. Kelmadda yaduukuuna macnaheedu waa maxay? Yakhuuduuna, yacni way ku wada hadlayeenoo waxay seexdeen iyagoo markaa tanaaqushaya oo dood ay dhex maraysay, leeyihin tanow ninkaasi keebuu noqonay. Waayahay, Cali ibn Abi Taalib fadligiisii baa xadiiskan uu tilmaamaya. Sidoo kalena waxaa laga qaadanaya masaa'il fara badan iyo markaa fadli fara badan oo laynoo sheegi doono insha Allahu tacala, oo sheikhu inoo sheegi doono. Wuxuu yihi: fiihi masaa'il. Baabkan aynu soo sheegnay ee ahaa adducaa, in yacni dadka loogu yabooho shahaadada, waxa weeye waxa ku soo arooray axaadiistii iyo aayaadkii Qur-aanka ee uu daliishaday faa'iidooyin fara badan iyo masaa'il fara badan buu ku dhahay sheikhi. Aluulaa, ta koowaad waxa weeye, ana dacwata, dacwadu, ila Allahi tariiqun man ittabacahu sala Allahu alayh wasalam, in yacni Ilaahay yaboohiisa iyo markaa yeedhmada Ilaahay jidkiisa dadka loogu yeedhayo in ay tahay waddadii iyo jidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanno Ilaahay baa wuxuu faray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam aayaddii Qur-aanka ahayd ee waa kilaa: "Qul haadihi sabiilii Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii, aniga iyo cidda i raacday. Marka ayaddana waxaa laga soo dhiraandhiriyey oo laga soo qaatay in dadka Ilaahay jidkiisa dadka ugu yaboohee ugu yeedha in ay ku sugan yihiin markaa maxay dariiqii iyo jidkii iyo waddadii markaa nebiga. Waay athaaniyatu, talabaada laga qaadanaya waxay tahay altanbiihu, in laysku baraarujiyo cala alikhlaasi, yacni Ilaahay u gaaryeelidda camalada ama ikhlaaska weeye in laysku baraarujiyo. Lianna kathiiran low daca ila alxaqi fa huwa yadcuu ilaa nafsihi. Maxaa yeelay waxaaba badan, yacni xaqa marka loogu yeedhayo, sidoo kale naftiisana waa u yeedhayaa. Mar haddii aad yacni dadkiina aad u yeedhaysid, waxaa wanaagsan mar walba inaad ikhlaasna aad la timaadid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad yacni isaga aawadii ikhlaasaad ula timaadida, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga ajar dalbaysid. Athaalithatu, ta saddexaad laga faa'iidaya waxa weeye ana albasiirata min alfaraa'idi. Basiirada waxa loo yaqaano oo yacni xujadii ah oo cilmigii ah, waxa weeye waxay ka mid tahay faralka. Qofkii haddaanu basiiro lahayn oo aanu cilmiyo aqoon u lahayn, markaa walaalayaal yacni daaci ma noqon karo. Waa inaad waxaanaad dadka ugu yaboohaysid yacni inaad waxa weeye basiiro u leedahay oo maad cilmi u leedahay, aqoon u leedahay, xujo u haysatid. Alraabicatu, ta afraad waxa weeye min xusni tawxiidi kownuhu tansiihu Allahi can ilmasabati. Waxay ku tusinaysaa, laga faa'iidayaa tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelidiisu siday u wanaagsan tahay. Oo waayo waxaa ku tusinaysa inay wanaagsan tahay, waxaa ku tusinaysa in tawxiidka iyo in Ilaahay la kali yeelo ay Ilaahay ka nasahayso oo ka fogeynayso oo marka ay ka hufayso ceeb kasta iyo cay kasta iyo dhaleecan kastaba. Subxaan Allah. Marka mar haddii tawxiidka Ilaahay ceeb iyo nuqsaan oo dhan uu ka fogeynayo oo uu ka dheeraynayo, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in markaa tawxiidku uu yahay wax wanaagsan uu yahay. Alkhaamisatu, tashanaad waxa weeye ee laga faa'iidayo ana min qubxi shirki baan ujeedaa, yacni kownuhu masabatan lilah. Waxa ku tusinaya in shirkiga iyo gaalnimadu ay fool xun tahay, waxa ku tusinaya in ay Ilaahay caayayso, Ilaahay in ay cay u tahay iyo dhaleecayn ay u tahay. Oo qofkii haddii uu Ilaahay cid kale la lamaanaysiiyo oo uu dhiggiisa Ilaahay uu cid kale uu dhaho cid kale dhiggiisa ah oo u dhiganta, hadduu qofku dhaho uu sidaa uu dhaho, walciyaadu billah, Ilaahay buu caayayaa oo waxdaaniyadiisii iyo Ilaahay kelinimadiisii iyo qudradiisii iyo awooddiisii buu shaksigaasi caayayaa. Markaa shirkiga waxaaba foolxumo iyo xumaanba ugu filan in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caayay oo uu aflagaadeeyey oo uu dhaleeceeyey. Asaadisatu, qodobka lixaad waxa weeye laga faa'iidaayo, wa hiya min ahamiha, waana ta kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ibcaadu lmuslimi can ilmushrikiina laa yasiiru minhum walow lam yushrik. In muslimka laga fogeeyo mushrikiinta iyo gaalada, xitaa haddii aanu iyaga ka mid ahayn, laakiin waxa weeye waa inuu ka fogaado wixii shirki ah iyo wixii gaalnimo ah iyo mushriknimo ahna waa laga fogaanayay. Asaabicatu, qodobka toddobaad ee laga faa'iideeye waxa weeye kownu tawxiidi awalu waajibin, ahaanshaha tawxiidku uu yahay waxa koowaadee waajibka ah. Leanna xadiiskii Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku dhahay: waxaad ugu yeedhaa maxay? Shahaadada marka ugu horraysa ugu yeedh. Haddii fain ataacuuka calaa dalika, haddii taa laga adeeco oo marka ay kaa ajiibaan, markaasaad salaad ugu yeedhaysaa, kolkaasaad markaa walaalayaal zakadii loogu yeedhaya. Laakiin haddii aan shahaadadiiba aanay meesha jirin, yacni iyo tawxiidkii meesha aanu jirin, ma soconaysa markaa salaad iyo soon iyo zakatona ma jirayso. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in shayga koowaad ee ugu horreeya loogu yeedhiyo dadka inuu yahay ee waajibka ahi tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaadadiisa in loogu yeedhiyo. Athaaminatu, qodobka sideedaad ee laga faa'iidayo waxa weeye annahu yubda'u bihi qabla kulli shayin xataa salaa, in tawxiidka lagu bilaabayo wax walba ka hor lagaga hor bilaabayo, xitaa salaada waxaa laga horumarinayaa shahaadadii iyo markaa walaalayaal Ilaahay kelinimadiisii iyo cibaadadiisii loo keli yeelayay. Attaasicatu, qodobka sagaalaadna waxa weeye laga faa'iidayo anna macnaa yuwaxid Allaha hiya macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Kelmadda ama ereyga ah macnaheedu ay tahay yuwaxid Allaha, waxa weye waa muwaxid qofkaasi, waxa weeye macnaheedu waxay noqonaysaa shahaadatu an laa ilaha ila Allah.
Waa qiridda la qira Ilaahay in cid kaloo, yani ilaah kaloo xaq u leh inaanu ilaah, yani in la qiro laa ilaaha ila Allah, inaanu jirin ilaah kaloo xaq lagu caabudo Alle mooyaane, iyo waxdaaniyadii tawxiidku isku macno wey. Taana waa laga faa'iidayaa. Alcaashiratu, qodobka 10aad ee laga faa'iidaya waxay tahay ana alinsaana qad yakunu min ahli alkitaab wa huwa laa yacrifuha aw yacrifuha walaa yacmalu biha. Waxaa kaloo kan laga faa'iidayaa in la ogaado in insaan haystay diinta ahlulkitaabka. Ahlulkitaab weeye, waa yahuudi ama nasraani weeye, labadaa midun buu haystaa. Haddana waxaan ka faa'iidaynaa halkan in nasraani kasta ama yahuudi kasta aanu garanaynin tawxiidka, aanu wax warkeedba u hayn, ama ha garto ama ha iska daaye, waa inaanu sheegnaa markaa. Sababtoo ah, walaalayaal, yacni xitaa kuwii tawxiidka ku dhawaaqayay ee lahaa Ilaahay keligii weeye, wax kalaa kula lamaan, wax kale ayaa u dheer, waxay Ilaahay dhiggiisii bay cid kale keenayaan. Marka xitaa kuwii ahlulkitaabka sheeganayay halkaasaa, walaalayaal, waxaan ka faa'iidaynaa in xitaa ayaga markaa in loo sheego oo wixii tawxiidkii lagu baraarujiyo si ay diinta ay usoo galaan. 11, qodobka 11aad ee laga faaidaya waxa weeye altanbiihu cala altacliimi bitadriij. In laysku baraarujiyo baa laga faa'iidayaa in waxbarashadu iyo markaa aqoontu ay tahay cala bitadriiji, gradually, yacni si tartiib tartiiba in wax loo barto, mar keliya aanay ahayn, yacni mar keliya aanad wada liqi karaynin, ama sida flashta yarayda computerka la gelinaya ee copy paste, soo copy gare dabadeedna hal mar ha kugu shubanto, ama sida cajilada yare downloadingka samaysay sidaa u wareegta ee marka cajilada saa loo geliyo computerka markiiba ay installation waa isku shubaysaa. Maaha cilmigu sidaa, walaalayaal. Cilmigu sida cajiladaas oo kaliya iskuma kaa shubayo, subxaan Allah, ama flashtaa la geliyo computerka oo kale lama soo copy garanayo, copy paste maaha, maya. Cilmigu waa bitadriiji, aaya aayar ayaa wax la baranayaa. Marka hore tawxiidkaa la barayaa, kadib markuu tawxiidka qofkii fahmabaa salaadii loo sheegayaa, salaada kadib baa markaa zakadii loo sheegayaa, zakada kadib baa markaa waxyaalihii kale axkaamta soomka, soomkii loo sheegayaa, wahaakada. Waxaa loogu horbilaabayaa alahamu falaham. 12, 12aad waxa weeye albidaa'atu bilahami bilaham. Siday u kala muhiimsan yihiin baa loogu kala horbilaabaya, oo tawxiidka ugu muhiimsan, tawxiidka marka laga yimaado salaadii, markaa soomkii, zakadii, wahaakada, sida loo kala muhiimsan yahay. 13, waxaa laga faa'iidayaa qodobka 13aad waxa weeye masraf azakaa, zakada iyo markaa xoolaha waajibka ka ah, sadaqada waajibka ku ah xoolaha ee zakada loo yaqaano, masrafkeeda, meesha ay ka imanayso iyo meesha la gelinayo. Waxaa laga qaadayaa dadka xoolaha haysta, waxaana lagu celinayaa fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii aan waxba haysanin ee baahiyaysnaa ayaa lagu celinaya. 14, qodobka 14aadna waxa weeye kashfu lcaalimi ashubha can ilmutacalim. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa in yacni qofkii caalimka ahaa ama aqoonta lahaa waa in uu ka faydaa shubhada ama ismoodsiinta ruuxa mutacalimka ah ee wax baranaya. Oo mathalan haddii ay wax ismoodsiinahay ay kugu jirto ama shubaha ay kugu jirto, waa in lagu caddeeyaa, waa in laga faydaa, waa in daaha laga qaadaa, waa in diiradda loo saaraa shaksigii wax baranayay. Idinkuna, walaalayaal, xaq baa u leedihidiin, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee casrigan maanta jooga waxa ugu horeeya ee qofka mutacalimka ama ardayga ah, kullana tulaab, dhammaanteen ba arday baanu nahaye, ee waxa weeye looga baahanya waxaa ka mid ah in uu ku baraarugsanaado shubahooyinka, ku baraarugsanaado waxyaalaha shubahooyinka ama ismoodsiinta. Caalimka markaa wax baraya dadkana isaguna waa inuu xoogga saaro oo uu ku baraarugsanaado laftigiisuna in uu barto shubahooyinka iyo sida looga hortago iyo qaabka markaa loo faydo ee daaha looga rogo. Idinkuna xaq baa u leedihidiin, oo waa xaq iyo waajib aad leedihidiin inaad ciddii aad wax ku tabaysaan ama aad isleedihidiin waxbaa ka faa'iidaysaan arrin shubuha ah haddaa aragtaan inaad weydiisaan. Caalimkuna waa inaanu qofkii afxidhin, waa inaanu qofkii afxidhin, oo markaa haddii uanu shubhadii garanayn ama xirfadeeda lahayn ama aqoonteeda aanu lahayn, waa inuu dadka kale aqoonteeda iyo cilmigeeda leh uu usii gudbiyaa, Uu usii gudbiya, khaasatan dadka jooga Yurub waxaa ku fara badan shubahooyin ciiddaa ka tiro badan, oo ama ha noqoto, walaalayaal, kuwa markaa muuqaalada iyo videoyada markaa laga sameeyo reer galbeedku ay sameeyaan lagu dhaleecanayo diinta Islaamka ha noqoto, waxyaalo kaloo markaa fara badan way iska jiri karaan oo shubahooyina. Markaa la wadaaga had iyo jeer ale qofkii aad isleedihiin waxbaad ka faa'iidaysaan. Waa yahay, intaanan ka gudubna insha Allah. Alkhaamisatu casharu, qodobka 15aad waxa weeye annahyu inay bannaanayn ama la reebay can karaa'im alamwaali, xoolaha markaa inteeda wanaagsan. Karaa'im waxa weye bimacnaa kariim, waxa weeye xoolaha maaragtay inteeda wanaagsan in lagala soo socdo. Oo matalan markaan sadaqa doonayo ama zake doonayo, waa inaanan markaa neefkii, yacni geela, haddii geel laga bixinayo markaa sadaqo, waa in yacni hashii kuu dhalaysay ee aad wax ka rajaynaysa waa inaanan qaadanin. Waa in markaa sadaqadu noqoto meel dhexaad, ta ugu xunna haysin, ta ugu wanaagsan ee aad haysatidna markaa haysin, meel dhexaad ha noqoto oo adiguna Alla ka cabso. Anna adig qofkii sekada qaadayna waxaa laga reebaya markaa in uu wixii ugu wanaagsanaa uu miskiinka ka soo qaato muslimka ahaa. Waayahay, sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa asaadisatu casharu, qodobkii 16aad, itiqaa'u dacwati almadluumi, inuu qofkii muslimka ahaa uu ka cabsado qofka madluumka ah, yacni dacadiisa ama habaarkiisa inuu ka cabsado. Habaarkiisa waa inuu ka cabsado, leanna madluumku muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama bani aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama jinni ha noqdo, dhammaantood haddii aad cid dulmidid oo gardarro tahay oo xaqdarro tahay oo dulmi tahay, haddii ay Ilaahay baryaan ducadoodu xijaabba male iyo xijaabba male. Subxaan Allah, xijaab male. Waxaa dhici karaysa inaad tidhaahdid: oo gaalka ka waran haddaan iska dulmiyaan, xoolihiisa iska qaato oo aan iska boobo? Subxaan Allah, dulmigu ma wanaagsana, walaalayaal. Arrinta dulmigu ma wanaagsana. Qur'aanka laftigiisii ayaa muslim iyo nin gaal ah u kala xukumayo, nin muslima lagu ceebeeyey inuu nin gaala markaa, subxaan Allah, xaqiisii uu duudsiiyey. Wa hada huwa alislaam wa hadihi cadaalat alislam. Cadaaladda islaamku waa sida. Ma taqaano dulmi iyo markaa gardarro iyo xaqdarro meelnaba kama soo gasho, walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Asaabicatu cashar waynu sheegnay alikhbaaru biannaha laa taxjub. Waxaa kaloo laynoo sheegay in habaarkii qofkii madluumka ahay la dulmiyey, gurigiisii la dhacay, xoolihiisii la dhacay, bangigiisii la dhacay, carruurtiisii wax la yeelay, isagii la dilay, madluumka sidaa ah hadduu Alla uu baryo ducadiisu xijaab male, ducadiisu xijaab male. Walidalik xadiis kale wuxuu ahaa walow bacda xiin, yacni muddo xitaa hadday duntaba ha noqotee, ducadaas iyo habaarkaasi wuu dhacayaa oo waxa weeye Ilaahay wuu ajiibaya subxaana wa tacaala. Waayo, athaaminatu casharu, 18aad laga faa'idaya waxay tahay maa jaraa, waa wixii dhex maray calaa sayidi almursaliin wa saadati alawliyaai min almashaqati waljuuci walwabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah sayid almursaliin walambiya, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam hogaaminaya nebiyada oo dhan iyo rasuulada oo dhan iyo sidoo kale yacni dadka wanaagsan madaxyadoodii, waxaa soo maray almashaqa waljuuc walwabaa. Mashaqadu waa dhib iyo gaajo iyo baahi iyo markaa abaar baa isugu darsantay, ayoo markaa way xamileen oo dhib badan baa markaa soo maray. Halkaana waynu ka faa'iidaynaayo Caliy bna Abi Taalib radi allahu canhu, oo isagu ahaa saxaabadii rasuulka, kana mid ahaa awliyada Alleh iyo dadka wan wanaagsan ee saxaabadii rasuulka ah, dee isagaba indhihiisii waa ujeedaano, indhihii waxa weeye dhaawac baa kasoo gaadha, waa kii nebigu u ducaynayey. Marka halkan laftigeedana waxaa laga qaadanaya in sida yacni wanaagsanida iyo sidaad u wanaagsan tahay aanay ka turjumin yacni inaanay dhib kugu dhacaynin. Marka adigu oo xitaa wanaagsan ayay dhib kugu dhici kartaa. Athani ataasicatu casharu, ta 19aad ee laga faa'iidaya waxa weeye qowluhu, hadalkii weeye uu dhahay nebigu: la uctiyanna raayata, waxaan siinayaa calanka oo aan u dhiibayaa maxay, ilaa aakhirihi. Markaa xadiiska dhammaadkiisii ee Caliy bn Abi Taalib markaa loo dhiibay, waxaa laga faa'iidaya xadiiskaas calamun min aclaami nubuwa, inuu yahay markaa yacni waxyaalihii haybi, waxa weeye waxyaalihii markaa, walaalayaal, cilmigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo calaamadihii markaa nebinimada ayaa laga qaadanaya, calaamadihii nebinimada ayaa laga qaadanaya, oo waa cilmi Alle usoo waxyooday wey. Alcishruuna, 20aad laga qaadanaya waxa weeye tafluhu fii caynihim.
Calamun min aclaamiha aydan. Sidoo kale isha indhihii markii ay xanuusteen Caliy bn Abi Taalib aanu si fiican wax u arkayn, markuu nebigu ku tufay, yacni wuu indhihiibaa u fiiqmay oo si fiican buu wax u arkay. Taa laftigeeduna waa calaamad iyo mucjiso iyo astaan weeye nebinimo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisii waxa weeye la taabanayey ayay ka mid tahay ee la arkayey. 21, qodobka 21aad waa maxayn ka faa'iidayno? Waxa weeye fadiilatu Caliyin, Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu, siduu u fadli badan yahay ee uu markaa, walaalayaal, u khayr badan yahay baa halkaa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaya qodobka 22aad, fadlu saxaabati fii dawkihim tilka alleyla, saxaabada rasuulka laftigooduna inay fadilan yihiin oo ay khayr badan yihiin baa laga faa'iidaya, gaar ahaana markii ay ka doodayeen ninkii uu nebigu ballan qaaday ee ay uu lahaa calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay isaga jecel yihiin, sidoo kalena lagu furan gacantiisa Alla ku furayo qalcaddii iyo dhufayskii Khaybar ee Yahuuddu deganayd. Arrintaa markii ay maqleen, subxaan Allah, way ku mashquuleenoo waa kuwii markaa ka dooday oo habeenkii oo dhan aan markaa seexanin. Sidoo kale wa shuqlihim can bishaarati alfatxi, waxay ku mashquulsanaayeen bushaaradan weyn ee ah in ay furanayaan magaaladii Yahuuddu deganayd ee Khaybar. Markaa taasna waxayna tusinaysaa in saxaabadu fadli badan ay leeyihiinoo ay yacni amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan u soo jeedeen oo ka doodayeen. 23, qodobka 23aad ee laga faa'iidayo, aliimaanu bilqadari lixusuuliha liman lam yasac laha. Waxaan ka faa'iidaynaa in qofku uu rumeeyo alqadar. Qadarku waa wixii Alla kuu qadaray wey, wixii Alla kuu qadaray ayaad rumaynaysaa, walaalayaal. Qadarkaasina wuxuu dhici karaa adigoon uba sacyininba, adigoon yacni gurigaaga iska jooga ayaa xitaa qadarku kugu dhici karaa. Tusaale ahaan, Caliy bni Abi Taalib wuu xanuunsanayey. Markii uu xanuunsanayay indhuhu yacni indhuhu ay xanuunayeen, yacni isagoo iska jooga gurigiisii ayaa loo yeedho, la yidhi: "Kaalay Caliy bni Abi Taalibow, kaalay, adiga laga dhigaya hoggaanka ciidanka laga dhigaya." Marka qadarkiibaa isagii ku dhacay. Halkaana waxaanu ka faa'iidaynaa inaynu rumayno in qadarku uu dhici karo adigoon uba sacyayin ama adigoon macnaha yacni shaqaba aan qabanin inuu qadar kugu dhici karo. Sidaas ayaan ka faa'iidaynaa. Wa manciha caman saca. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaynaa in yacni qadarku wax u diidi karo, yacni Ilaahay qadarkiisa weeye, inuu qof xitaa u sacyayey oo markaa u dhaqaaqay yacni inuu u diidi karo. Oo saxaabadii kale iyagu goobjoogga ahaa, yacni iyaga imaaradii iyo amiirnimadii lagama dhigin, nin kale oo aan goobjoog ahayn baa loo yeedho amiir laga dhigay. Halkaas saasaan laga faa'iidaya. Marka halkaas sidaas baa laga faa'iidayaa. Waxaa dhici karaysa, tusaale kale haddaynu soo qaadano, nin baa subixii salaada hore, salaadii marka laga baxay, suuqa gelaya si uu soo xamaasho oo u soo shaqeeyo. Suuqii buu galay, asbaabtii buu la yimi, wuxuu soo noqonaya isagoo zero ah, isagoo waxbaba maalintaa aan soo dhicinin buu soo noqonaya. Ku kalena barqadii buu iska soo kacay 11kii duhurnimo, jidka markuu soo socday baa dhulkaa hoostiisuu dahab ka helaya. Subxaana Allah, qadarkii baa kana u qoray inuu dahab helo. Ku u shaqaystay oo suuqii qabtay oo soo marayna waxaa dhici karaysa inuu waxbaba soo dhicin waayo. Marka waa in la rumeeyo qadarka, yacni bikhayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisa labada. Waayo 24 iyo qodobka 24aad waxa weeye aladabu fii qowlihi calaa raslika, yacni aadaabta ku jirta markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam calaa raslik, si qun yaro u soco ama macnaha yacni si tartiibsan u soco, aadaab baa ku jirto laga qaadanay. 25, ta 25aad laga qaadanayana waxa weeye addacwatu ila alislaami qabla alqitaali, waxa weeye in dadka islaamka loogu yabooho, loogu yeedho intaan lala dagaalamin ka hor. Halkaasaa laga qaadanaya oo nebigu waa ku lahaa Caliy bni Abi Taalibow, marka hore dacwadda gaadhsii iyo yabooha diinta gaadhsii. Kolkaad yabooha diinta gaadhsiisid kadib ayaa markaa acmaashii kala imanayaan. Haddii ay diidaan markaas ay kula dagaalamaan, taasi waa arrin kale. 26, ta 26aadna waxa weeye annahu mashruucun liman ducuu qabla dalika waquutiluu. Waxa weeye waad la diriiri karaysaa cid aad yacni ugu yeedhay diintii aad ugu yeedhay oo markaa, walaalayaal, markii hore aad ugu yeedhay oo tawxiidkii aad markaa u balballaadhisay oo aad u faahfaahisay, kadibna kula dagaalamay, kaa waad iska dhicinaysaa.
Waa mashruuc weeye oo waa lagu sharciyeeyey. Alsaabicatu walcishruuna, ta 27aadna waxa weeye addacwatu ila Allahi. Waxa weeye waa in qofkii yacni Ilaahay uu xaggiisa dadka ugu yeedho bilxikmati, xikmad iyo aqoon ugu yeedho. Liqowlihi, waxaana u daliila: akhbirhum bima yajibu calayhi min xaqi illahi tacaala fiihi. Waxa weeye xikmad waa inuu adeegsadaa, xikmad waa inuu adeegsadaa iyo waano iyo markaa nasteexo iyo inuu adeegsado, iyo sidoo kale markaa wasiilo wanaagsan waa inuu u adeegsado. Wasiilooyinka way kala duwan yihiin. Waxaa dhici karaysa inaad qoraal aad ugu gudbisid, waxaa dhici karaysa inaad cod ugu gudbisid, waxaa dhici karaysa inaad muuqaal ugu gudbisid, waxaa dhici karaysa inaad si toosa u wada kulantid. Marka wasiilooyinka way kala duwan yihiin, marka marba wasiiladii marbaa ku habboon. Xikmadaasna waxa weeye waxaynu ka qaadanaynaa markii uu lahaa Nebigu: akhbirhum bima yajibu min xaqi illahi tacaala fiih, uga waran wixii kaga waajibayay iyaga korkooda ee xaqa Alla uu ku lahaa korkoodii. Halkaasa laga qaadanaya in yacni qaab xikmadaysan loogu yeedhiyo dadkii oo aan lagu qasbaynin, oo marka hore la leeyahay: war xaqan anigu melihi, Allah baa kugu leh, cid kalena ma laha. Xaqan waxaa iskale Ilaahay ku abuurtay ayaa iskale. Allaha aanu kugu yeedhanana, lagugu yaboohayaana, ma aha mid aniga ii gaaro oo keliya, mana aha mid muslimka intan kale u gaara, ee waa kii adiga ku abuurtay ee ku unkamay ee ku sawirtay ee dhulkan ku keenay. Rabbigaas baan adigana kugu yeedhaynaa, anna rabbi ii ah, adigana rabbi ku ah, dhammaanteenna rabbi u ah. Marka waxba ha naxnaxin, waxba ha gergariirin, sidaa waa in loogu yeedho oo yacni xikmad loo adeegsado wey. Athaaminatu walcishruuna, qodobka 28aad waxa weeye macrifatu xaqi illahi fi lislaam. Yacni waxaan ka faa'iidaynaa ta 28aad waxa weeye inaad ogaato xaqa Allah uu leeyahay ee yacni diinta Islaamka. Diinta Islaamka Ilaahay xaqa ayuu leeyahay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala haddii aad xaqa uu kugu leeyahay kasoo gudid, wuxuu isagiina isku waajibiyey inuu isaguna uu ku siin doono xaq uu Alle yacni isku waajibiyey inuu siinayo addoommadiisa. Altaasicatu walcishruuna, qodobka 29aadna waxa weeye thawaabu man ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxid, abaalmarinta weyn ee uu helayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo hanuuniyo gacantiisa hal shaksi. Hal shaksiba ha noqdee, hadduu Alla kugu soo hanuuniyo, yacni abaalmar aad u weyn baad helaysaa, abaalmar aad u weyn baad helaysaa. Wa nas'al Allaha tacala an yajcalana minhum. Haddii qof yacni markaa salaada aan tukanaynin aad salaada ugu yeedho oo adiga sababtaa uu salaada ku bilaabo, ajar weyn baad helaysaa. Haddii markaa haweeney aan xijaabanin aad xijaabka ugu yeedhid, ajar fara badan baad ka helaysaa iyo khayr fara badan baad ka helaysaa. Haddii aad qof markaa aan muslin ahayn diinta ugu yeedhid, ajri fara badan ayaad ka helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayrka haddii dadka aad tusisid oo aad dadka ugu yeedhid oo ugu yaboohdid, dhammaan khayrka qofkaasi uu samaynayo oo dhan, yacni waxa weeye adigana qaybteed iyo dheefteeda lagu siinayaa oo waa lagu qorayaa, bal e waa lagu sii labalaablaabayaayo shaksigaasi xitaa yacni haddii uu dad kale wanaagga sii baro ama uu usii horseedo, yacni dheefteedii iyo wanaaggeedii waad helaysaa. Mathalan, yacni saxaabadii Rasuulka ridwaan ullahi calayh, sida saxaabigii Camru bn Alcaas, wuxuu furtay dalka Masar. Miisaanka maalinta qiyaame waxaa loo saarayaa wax alaaliya waxa muslim ku nool dhulka Masar oo dhan. Subxaana Allah. Mathalan, saxaabigii Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, maalinta qiyaamaha waxaa loo saarayaa miisaanka wax alaaliya wixii muslim ku nool dalka Ciraaq oo dhan. Mathalan, Khaalid ibn Lwaliid, sayfullahi almasluul, seeftii Alle galka la-ayd, dhulka Shaam waa Suuriya, Filistiin, Urdun iyo Lubnaan, wixii muslim ku nool miisaankiisa ayaa loo saaraya. Subxaan Allah. Marka waxaasoo khayray lianno isagaa furtay oo u horseeday. Subxaan Allah, radia allahu canhum jamiican. Guud ahaan muslimka dunida ku nool oo dhanna iyo wixii muslim noolaan doonana Ilaahay baa subxaana wa tacaala u xisaabinaya Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wahada wahaakada, sidaas weeye walaalayaal. Khayrka markaad u horseedid dadka, ajarkeeda iyo abaalmarkeedana waad helaysaa. Walow haba noqoto qofkaasi hadduu doono isagiina ha sii gudbiyo oo ha sii faafiyo oo markaa heer kale ha sii gaadhsiiyo, adigoo qabrigaaga iska jira oo laga yaabo 5000 oo sano ka hor inaad dhimatay ayaa lagu leeyahay waxa weeye khayr aad sababteeda lahayd ayaa weli soconayo, ajrigeedii uu soconaya. Subxaan Allah. Athalaathuuna, ta 30aad waxa weeye walaalayaal, laga faa'iidayo alxalifu cala alfutya, in ay bannaan tahay inuu qofkii uu ku dhaaranayo markuu fatwoon karo, wuu dhaaran karaa, oo yacni wax xaq ah haddaad sheegaysid waad dhaaran kartaa, sida markaa nebigeenuba uu dhaartay la uctiyanna raaya uu leeya, waxaan siinayon siinayon siinaya, waa la adkaynaya markaa, oo waa dhaar oo kale ayay u dhigantaa, waa lagu dhaaran karaa markaa wixii haddii uu xaq yahay. Waayahay, intaa ma isla fahamnay walaalayaal, oo ma ka gudubnaa insha Allahu tacaala, oo baabka lixaad ma u gudubnaa haddii Alla ka dhigo? Ha, waayo, horaan iskaga soconna insha Allah. Okay, baabka lixaad waxa weeye baabu tafsiiru altawxiid wa shahaadati an laa ilaha ila Allah, tafsiirka la tafasirayo tawxiidka iyo shahaadada an laa ilaha ila Allah fasirkeeda ama waxyaalaha looga jeedo. Wa qowli llahi tacaala, qowlka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcuu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kana maxduura. Wa qowlihi tacaala: waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Wuxuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala: qul idcuu aladiina, qul waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, udcuu u yeedha buu yidhi, bal u yeedha aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen idinku min duunihi Ilaahay sokodii aad baryayseen, bal kuwaa u yeedha baryadii aad baryayseen saalixiinta ama markaa malaa'igta ama dadka wanaagsan ay baryayaan. Subxaan Allah, dad wanaagsan oo saalixiin ah ayay baryayaan oo ducadii markaa ay ku baryayaan ama ay ku ladhayaan. Bal hadda kuwaa u yeedhoo barya, bal hadda bal kuwaa barya Ilaahay sokadii, bal barya. Falaa yamlikuuna, kuwaasi ma hantaan oo mulkigeeda ma haystaan, kashfa durri cankum, inay idinka faydaan dhib korkiinna, dhib korkiinna kama faydi karaan, walaa taxwiilan, idinkamana xawili karaan oo meel kale ma geyn karaan. Subxaan Allah, ama cid kale kuma xawili karaan. Kuwa Ilaahay kayrkii aad baryaysaan, noocay doonaanba ha noqdaan, ama ha noqdo mid faasida ha noqdo, ama ha noqdo mid saalixoo wanaagsan oo nebi ama malag ama yacni weli ama yacni wadaadba ha noqde, kuu doonaba ha noqde, ummadoo dhan isu wada daro. Haddii wixii Ilaahay ka soo hadhay oo aan Ilaahay subxaana wa tacala aanu ku jirin oo aad Ilaahay khayrkii barideen, bal u yeedha markaa kaasi, bal hadduu haysto awoodda iyo markaa mulkiga ah ama hanashada ah in uu dhib korkiina uu ka dulqaadi karaa, ma idinka xawili karo? Ma idinka xawili karaa sanam? Waa maya. Subxaan Allah, sheikh dhintayna kaama xawili karo, yacni wadaad qabri ku jiraana kaama xawili karo, xitaa nebigu kaama xawili karo, walaa malag kaama xawili karo. Cidda kaa xawili kartae kaa dulqaadi kartay kaa faydi kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu, waa Ilaahay keligiis. Ilaahay oo keliya ayaa dhibta dadka ka dulqaada. Waa yahay, ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwaasi waxa weeye yadcuuna yabtaquuna, dadkii saalixiinteed Ilaahay kayrkii aad baryayseen, ayagii baa lagu sifaynayaa. Waxay yihiin saalixiintii, iyaguma Ilaahay keyrkii bay baryayeen? Waa maya. Kan markaa Nebi Ciise baryaya ee Nebi Ciise calayhi salaam ku dhowaanaya ee le markaa Nebi Ciise oo waxna sii oo cuntona sii oo adaa Ilaah noo ah oo adaa Rabbi noo ah, sidaa markaa ku gaaloobay, walciyaadu billah, kuwaas baa lala hadlaya oo laleeyahay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Kuwa saalixiinta ah ama nebiyada ahaa, iyagu waxay Ilaahay yacni ugu tanaafusi jireen oo ugu baratami jireen alwasiila, alwasiila ayuhum aqrab, yacni qurubaadka ama inay Ilaahay u dhowaadaan bay ku baratami jireen kuwaas. Saalixiintan aad baryaysaan ayagiibaa ku baratamaya inay camal saalixa intay la yimaadaan ugu dhowaadaan camalkaa saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka baryo isagu aad isaga shaksigii saalixa wanaagsan aad baridid, waxba kuma tarayso.
Wayarjuuna, waxayna ka rajaynayeen ama rajaynayeen saalixiintii weeye, raxmatahu, alla naxariistiisa. Wayakhaafuuna, ka cabsanayeen, cadaabahu, cadibaadiisa. Ina cadaaba rabbika, cadaabka rabbigaana, kaana maxduuran, wuxuu ahaa mid laga digtoonaado oo laga cabsaday, isagaa mudan oo xaqu leh. Marka aayadda si guud haddaan usoo tilmaamno, waxa weeye qofkii cid barya oo Ilaahay qayrkii barya, subxaan Allah, awood shaksigaa aad baryaysid noocu doonaba haba noqdo, malag ama nebi ama saalix ku doonaba ha noqde, ma hanto, awoodna uma laha in uu dhib ka dulqaado qof kale uu ka dhib qaado ama uu ka xawilo. Awooddaa male, Ilaahay oo keliya ayaa awooddaa le. Kuwa saalixiinta ahee lagu markaa talax tegay ee markaa lagu xadgudbay laftigooduna, kuwaasi waxay ahaayeen kuwo Ilaahay ugu dhowaada. Camalka saalixa ah ee ay la yimaadaan ayay qurubaat u ahaayo Ilaahay ugu dhowaan jireen subxaana wa tacaala. Wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo uu daliila aayad qur'aana oo Alla uu leeyahay: Waid qaala Ibraahiimu, waxaad xustaa rasuulka Ilaahay oo id goortii qaala uu ku dhahay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi, aabbihii buu ku yidhi, aabbihii Aazar la dhihi jiray ayuu wuxuu ku dhahay, wa qowmihii, aabbihii iyo qoomkiisiiba labadaba wuxuu ku yidhi: Inanii anigu baraa'un mima tacbuduun, anigu horta beri waxaan ka ahay buu yidhi, anigu waxaan beri ka ahay waxaad caabudaan, waxaad caabudaan oo dhan beri baan ka ahay. Subxaan Allah. Ila aladii fataranii fainahu sayahdiin, waxaan keliyoon ka soo reebaya alladii kii fataranii, anigay abuuray, fa innahu, Rabbigaa marka anigay abuuray ayaa sayahdiini, anigay hanuuninaya oo iwaafajinaya hanuunkii iyo tawfiiqdii iwaafajinaya. Sidaasuu Nebi Ibraahim uu ku dhahay aabbihii iyo qoomkiisii oo ahaa markaa dad gaaleed, walciyaadu billah. Waayahay, sidoo kale walaalayaal wuxuu Alla yidhi wa qowlihi tacaala, sidoo kale Alla wuxuu dhahay: Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, waxa weeye ahlulkitaabkii weeye, waa Yahuudiya Nasaaradii, waxa weeye waxay ka yeesheen axbaarahum, culimmadoodii, wa ruhbaanahum, kuwii cubaadda ahaa ee cibaadada la iman jiray, arbaaban bay ka yeesheen min duuni illah, sanamyo iyo wax Ilaahay kayrkii la caabuday ka yeesheen, walciyaadu billah. Walmasiixa bna Maryama, iyo sidoo kale Masiix Ciise bnu Maryamana Allay ka dhigteen iyo Ilaah bay ka dhigteen, walciyaadu billah, ama Rabbi ayay ka dhigteen. Waxa weeye waa nasaarada weeye iyo ahlulkitaabka weeye walaalayaal ayaa aayaddani ay ka warramaysa. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, culimmadoodii, wa ruhbaanahum, iyo cubaaddoodii iyo kuwii cibaadaysan jiray kiniisadaha iyo meelaha u joogay ayay ka dhigteen arbaaban min duuni illah, Ilaahay sokodiibaa waxaa laga dhigay markaa rabbi baaba laga dhigay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walmasiixa bna Maryama, iyo sidoo kale, walciyaadu billah walaalayaal, Nebi Ciise calayhi salaam isaga laftigiisana rabbi bay ka dhigteen. Ilaahay isagoo aayadda sii wada waa kii lahaa: Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha illaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Wuxuu Alla leeyahay lama farin Yahuudiya Nasaaro, lama farin in ay caabudaan Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, wax kale lama farin. Yaa kugu dirtay inaad wadaadkii caalimka aha caabudid ama isagii markaa walaalayaal aad uu wax ku xalaaleeyo ama wax ku xaraameeyo ama isagu shaksiyan iskiisa uu idin sharci idin dejiyo? Waa mamnuuc weeye, waa mamnuuc weeye, waana xaaraan weye, waana dembi weyn oo shirki ah weeye iyo gaalnimo weye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wahaakada loomana diranin inay Nebi Ciise, Ciise Masiix calayhi salaam, in ay baryaan looma diranin, subxaana Allah. Walidalik buu Nebi Ciise calayhi salaam kutubtooda wuxuu ku lahaa: Shamo Israaciilu Adoniya Elohimu Adoniya Akhad, Adoniya Akhad, Adoniya Akhad. War dhegaysta buu leeyahay reer Bani Israa'iilo, waa luuqadii afka Cibraaniga Yahuudda ayuu ku hadlay. Kelimadan iyo faqradan iyo aayadanina ilaa iyo hadda waxay ku qoran tahay afka Cibraaniga, sidaan ugu dhawaaqayaana ugu qoran tahay, kutubtoodana way ku taallaa. Nebi Ciise hadlaya wuxuu leeyahay: Shamo Israaciilu Adoniya Elohimo Adoniya Akhad. Dhegaysta reer Bani Israa'iilow, Rabbigay iyo Rabbigiin waa Allah, waana Akhad. Macnaheedu Akhad waa maxay? Waa keli, waa keli. Isagiiba marka haddana walciyaadu billaahi ay rabbi ka dhigteen. Ilaahay baynu ka baryaynaa fitnadooda inuu naga fogeeye. Waayahay, wa min annaasi wa qowli illahi tacaala, Ilaahay waxa kaloo uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid ka yeelanaya, min duuni illahi, alla sokadii buu ka dhiganaya, andaadan dhig. Yani andaad waa maxay? Waa sanam ama wax la caabudo, Ilaahay sokadii buu ka yeelanaya.
Yuxibuunahum ka xub illaah, yacni Ilaahay dhiggiisa ayaa wax kale la keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhiggiisii la keenayaa ama wax u dhigma la dhahaya waa la keenaya. Kaasna waxay weliba ay kaa ay sheegteen inuu Ilaahay u dhigmo ayaa weliba loo jeclaanayaa sida Ilaahay loo jeclaado oo kale, walciyaadu billah. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwa laakiin iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyey ee xaqa rumeeyey, kuwaasaa jacaylka ay u qabaan Ilaahay uu ka weyn yahay. Matalan, kii gaalkaha jacaylka uu qabo ciddii uu Ilaahay la barbardhigayey waxa ka weyn oo jacaylkooda uu ka xeel dheer yahay kuwan ayagu Ilaahay jacaylka u badhax tiray ee Ilaahay keligii jecel, maxaa yeelay Ilaahay bay keligii jeclaadeen ayagu. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man qof mid baa ka mida, yatakhidu ka yeelanaya, min duuni illahi, Ilaahay sokodii buu ka yeeshay, andaadan, niddi, ama Ilaahay dhiggiisiibuu, Ilaahay buu cid la barbar dhigayaa oo uu leeyahay dhig baan ka dhiganaya. Dhiggu waa maxay? Waxa weeye madaxweynahaasaa dhiggiisii buu la kulmay, ma maqash? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa wuxuu la kulmay wasiirkii arrimaha gudaha ee dhiggiisa ahaa ee dalkaa joogay. Subxaan Allah, ra-iisal wasaarihii halkaa joogay baa wuxuu la kulmay dhiggiisii oo joogay isaguna waddan kale hebel. Dhiggiisi waa maxay? Waa laba nin oo isku taytala, yacni isku mansab haya ayaa la dhahaa, ama laba shaksiyo isku mansab haya dhiggiisii la dhahaa. Yagiina, walciyaadu billah, kuwii gaaleedna iyagiina waxay Ilaahay bay waxay u sameeyeen cid ay dhiggiisa noqonaysa, walciyaadu billah. Mana jirto Ilaahay wax dhiggiisa ahi, laakiin iyagaa u samaystay, wayna jeclaadeen, jacayl xaddaafana way u qaadeen, walciyaadu billah. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa kusoo arooray, Bukhaari iyo Muslimba, can inabiyi, nebiga laga soo arooriyey, calayhi salaatu wasalaam, inuu qaala, inuu dhahay nebigu: man qofkii qaala dhaha laa ilaaha ila Allah, qofkii dhaha, wa kafara ka gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illah. Qofka dhaha laa ilaaha ila Allah buu yidhi, wa kafara wuxuu ka gaaloobay, bimaa yucbadu min duuni illah, Ilaahay kayrkii ama waxa Ilaahay sokodii la caabudana waa ka gaaloobo, waa ka fogaaday oo waa isaga yimi. Laa ilaaha ila Allah keligeed ma soconayso, walaala. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Allah markaad tidhahdid, macnaheedu waxa weeye waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay maalin walba. Ilaahayow, adiga un baan keligaa ku caabudayna. Macnaheedu waa maxay? Ilaahayow, keligaa un baan ku caabudayna, macnaheedu waxa weeye Ilaahayow, dhammaan wixii adiga kaa soo hadho dhan ma caabudayo, waanan ka gaaloobay ayaga, laakiin adiga oo keliyaan ku caabudayaa. Macnaha laa ilaha illana waa saas oo kale weeye. Waxa weeye macnaha laa ilaaha ila Allah inaad macnaha waxa weeye inuu qofkii sidoo kalena uu Ilaahay kelinimo uu u rumeeyo, keligii uu rumeeyo oo keligii uu caabudo, sidoo kalena uu ka fogaado, uu ka gaaloobo yacni wixii Ilaahay ka sokeeyey ama Ilaahay keyrkiisa. Waayo qofkii haddii man qofkii qaala dhaha laa ilaaha ila Allah buu qofkii dhahay, wa kafara wuxuuna ka gaaloobay, bimaa yucbadu min duuni illahi, alla sokodii wixii la caabudayay oo dhanna waa ka gaaloobay. Waaye xaruma, qofka waxa xaaraan noqonaya maaluhu, xoolihiisiiba xaaraan bay ka noqonay, xaaraan bay noqonaya. Waayah, wa damuhu, dhiiggiisina xaaraan buu noqonaya. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna waxay u taallaa cala Allahi, Ilaahay bay u taallaa, caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacala bay xisaabtiisii u taallaa. Waaye maxaa looga jeedaa, walaalayaal? Qofka muslimkaa haddii uu xaqiijiyo tawxiidkii dhabta ahaa oo marka koowaad laa ilaaha ila Allah uu dhaho oo Ilaahay keligii uu caabudo, sidoo kale shirkiyaadkii iyo kufriyaadkii iyo gaalnimadii iyo balaayooyinkii oo dhanna uu ka fogaado oo uu dhaho waxaan ka gaaloobay wixii Ilaahay ka sokeeyey oo dhan, Ilaahayna kelinimaan u qoray, hadduu qofku sidaa uu dhaho oo uu tawxiidkii sidaa u xaqiijiyo, waxa xaaraan noqda dhiiggiisa iyo xoolihiisa, labaduba waa xaaraan wey. Subxaan Allah. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajalla, xisaabtiisuna Allay u taallaa. Oo looga jeedo mathalan haddii uu yacni shaksigaas isagoo tawxiidkii xaqiijiyey haddana dhacdooyin kale oo dembiye ah galay, dembiye keensanaya markaa in lagu dilo, markaasoo kale, walaalayaal, wa xisaabuhu cala Allahi bay soo hoosgelaysaa. Mathalan qofkii isagoo muslim ah oo laa ilaaha ila Allah leh ayuu qof dilay, marka waxaa la leeyahay markaa qisaas baa kugu waajibaysa, waa lagu dilaya, waxay soo hoosgelaysaa wa xisaabuhu cala Allahi bay soo hoosgelaysaa. Wahaakada, saas weeye walaalayaal ayaa laga wadaa. Wallahu aclam. Qofka muslimkana dhiiggiisu sida uu u weyn yahay ee u xaaraansan yahay ee in loo dhowaado ama shubuho ama isboodsiin, yacni in loogu dhowaado meelnaba ma ku banaana, meelnaba kuma bannaan. Haddii ay wax yaroo intaa laga shubahaya ay soo galaan, ka carar, ka carar weeye.
Ha u dhowaanin dhiigga muslimka, leanna koob dhibic yaroo dhiig aho intaa la eg oo aad saa qof bini aadan ama muslima aad u daadisid ayaa, walaalayaal, Ilaahay waxay kaga weyn tahay in adduunyada iyo koonka oo dhan ay burburaan. Dhibic yaroo dhiiga ama wax yaroo intaa le kafkaaga la ego dhiigood qof ka shubtid oo uu u dhinto ayuu naar ku gelayaa, abadul aabidiin uu ku gelaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka waa halis weeyi, dembi la galay isagaa ugu weyn, inuu isaguna u fududaado ma aha. Meelnaba kagama tala diinteena in dhiigga muslimku uu sahlan yahy. Dhiigga muslimku waa waxa weeye waa xaaraan. Waar ha u dhowaanin, ha u dhowaanin dhiig muslin, ha u dhowaanin oo ka fogow intaad ka fogaanaysid. Xataa haddii shubaha gasho, ka fogow, ka fogow, adigu ka fogow, ha noqonin qofka fatwada u bixinaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa sharxu hadihi tarjama, sharaxa tarjamadaas iyo intii aynu soo marnay way noo soo socotaa. Maa bacdaha min alabwaab, baababka kale inoo soo socda ayaa markaa, walaalayaal, aynu ku qaadaa dhigi doona. Waayahay, waxaa laga faa'iidayaa fiihi akbaru lmasaa'ili buu ku yidhi. Waxa weeye, walaalayaal, masaa-isha iyo fadliga laga yani faa'iidooyinka laga faa'iidaya waxa weeye, waxa ugu weyn, ahamuha, waxa ugu weyn tafsiiru tawxiidi wa tafsiiru shahaada, in tawxiidkii iyo shahaadadii la fasiray, wa bayanaha biumuurin waadixa, laguna caddeeyey arrimo cadcad lagu caddeeyey. Waxaa lagu fasiray inay shahaadadu ay tahay macnaha in Ilaahay keligiina la caabudo, sidoo kalena laga gaaloobo wixii Ilaahay ka sokeeyey, laga fogaado, laga gaaloobo ayaa lagu fasiray. Marka halkaa waxaynu ka qaadanay fasirkii laa ilaha illa Allah ama fasirkii tawxiidka, labadaba halkaasaynu ka qaadanay, oo macnaheedu waxa weeye in yacni, walaalayaal, in ay laa ilaha illa Allah la macno tahay inuu Ilaahay si kelinimadiisa la caabudo, sidoo kalena laga gaaloobo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay. Minhaa waxaa ka mida masaa-isha laga faa'iidayo aayat lisraa, aayaddii suurat lisraa kusoo aroortay. Bayana fiiha, waxaa lagu caddeeyey alradda cala almushrikiina aladiina yadcuuna asaalixiin. Yacni waxaa lagu caddeeyey mushrikiintii baryayay iyagu saalixiintii, dadka wanaagsan bay baryayeen, oo waxay lahaayeen waxa weeye waa wasiilo oo waan sii dhex maraynaayo. Wararka iskugu sheekeeyaan weeye masiixiyiintu iyo kuwa markaa, walaalayaal, mushrikiinta ah iyo dad fara badan mashaakilka fara badan ee haysta. Waxa weeye waxay isugu sheekeeyaan shaksigani waa daahir buu ku leeyahy, oo sidaasuu waa la soo daahiriyayo, waa waxa weye waa nadiif weeyaan. Marka ka nadiifta ah anigu waa weli waan iska nijaasaysanahay, walciyaadu billah buu ku leeyahay. Bani aadam baan aho, suuqaqiyaas meelahaasan soo marmaray. Marka waxaan u baahanahay mid aan sidaa ducadeeda usii dhex mariyo, oo markaan saa usii dhex mariyo, waa tayuub oo kale, tayuub aan saa usii dhex mariyo oo isaguna daahira oo i gaadhsiinayo ducadii, iisii xambaarayo, sii gaadhsiinayo Ilaahay. Saasay ku doodaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa xaaraan wey, waana shirki, waana gaalnimo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Inaad daahir tahay iyo inaad nijaaso tahay si aad ku garatay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Inuu kaa aad baryaysid inuu isaguna daahir yahay iyo inuu nijaaso yahay maxaa lagu kala garanaya? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna uma baahna cid ducadaada sii xambaartee. Alle subxaana wa tacaala waa weyn yahay oo waa qaadir oo wuu awoodaa inuu ducada ka ajibo. Midda kale nacasnimaaba ku qaaday, waayo dadkaasi had iyo jeerale gaalku waa nacas. Gaalku marka horeba waa nacaso, waa waxa weeye waa doqon wey oo waa laga roona wey, leanna wuxuu garan waayey rabbigii adiga ku abuuray. Rabbigii adiga ku abuuray miyaanu ku fahmaynin, aanu ku maqlaynin? Ila waabu ku abuure. Subxaan Allah. Iminka matalan anigu haddaan gaadhi yar sameeyo oo aan sidaa u dhisdhiso aan hagagaajiyo gaadhigaas, dadku waxay garanayaan oo ummadoo dhan ay ka markhaati kacaysaa in gaadhigaa ciddii samaysay ay garanayso haddii taayir uu ka xumaadana in taayirka uu hagaajinayo. Subxaan Allah. Marka eeg, doqonnimadu meeshay ka imanaysaa waxay tahay, adiga yaa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray, soo ma? Marka haddii Alla ku abuuray, Allihii ku abuuray wuu ku maqlaa, wuu ku arkaya. Subxaan Allah. Marka Alla bari subxaanahu wa tacaala, cid kalena ha usii marin, wasiilo iyo meelo kale iyo iska ilaaliya, walciyaadu billah, gaalnimada iyo balaayada iska ilaaliya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baynu ka magan gala. Waayo taana markaa halkaasaa gaaladii mushrikiinta marka waa lagu radiyey. Aladiina waa kuwa yadcuuna saalixiina, waaye saalixiinta baryaya. Fa fiiha bayaanu ana hada huwa shirku alakbar. Weliba waxaa halkaa ku cad, yacni qofkii weli iska baryaya iskaga dhegan inuu shirkiga weyn uu yahay baa halkaana ka cad. Wa minhaa waxaa ka mid a aayatu baraa, aayaddii kusoo aroortay suuratu Baraa ama suuratu Tawba. Bayana fiiha, waxaa lagu caddeeyay ana ahla alkitaabi, in ahlulkitaabku waa Yahuudiya Nasaraanadu, In ay ayaguna ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, in ay ayaguna ka yeesheen oo ay ka yeesheen culimmadoodii iyo cubaaddoodii inay ka dhigteen maxay? Arbaab iyo albaabyo iyo meelo loo sii maro Ilaahay sokadiyey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ama yacni ay ka yeesheen cid ay waxna u xalaalaysa, waxna u xaaraantimaysa. Aayadda Nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaya salaaddii isagoo ku jiro akhrinaya, ayaa saxaabigii Cadiy bni Xatim Atai, Cadiy bni Xatim Atai radi allahu canhum, ayaa nebiga usoo wafdiyey oo u yimi, nebigii usoo wafdiyey oo u yimi. Wuxuuna ahaa nin nasraaniya oo carabtii nasraanada ahayd ayay ahayd. Markaa wuxuu dhegaystay nebiga oo akhrinaya aayaddan qur-aanka ah, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryama. Aayadda isagoo akhrinaya, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaha illaa huwa, aayaddaasuu nebigu akhrinaya. Dabadeedna markii uu dhammaaday, aayaddaasi ay dhammaatay, ayuu Cadiy ibni Xaatim wuxuu yidhi: "Annagu Masiix waanu caabudnaa," buu yidhi. "Ciise Masiix waanu caabudnaa, haa, waa Rabbi wey, laakiin culummada annagu ma caabudno, cubaaddoodana ma caabudno. Qur-aankaagana waxaa ku taalla ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah." Culummadoodii iyo cubaaddoodii, kuwii wax caabcaabudi jiray iyo kuwii markaa camalada la iman jira, yani culummada ahaa, ayay sanamya ka dhigtoonoo iyagiiba rabbiya laga dhigtay. Marka wuxuu yidhi: "Annagu culummada rabbina kamaanaan dhigan, wadaadada kale caabudana rabbi kamaanaan dhigan, laakiin rabbi waxaanu ka dhiganay Masiix." Nebigu wuxuu ku dhahay: "Kuwan culummada ahi wax xaaraan Ilaahay uu ka dhigay xaaraan ma xalaaleeya?" Markaasuu yihi: "Haa." "Wax xalaal ahaana ma xaaraantimayn, ma idinka xaaraanti?" Markaasuu yihi: "Haa." Fatilka cibaadatuhum, sawtaa cibaadadoodii, fatilka cibaadatuhum, waa taa cibaadadoodii. Subxaan Allah, yacni wuxuu Ilaahay uu xaaraan uu ka dhigay buu u xalaaleeyey. Waaye khamrigii iska cab, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Oo ilaa iyo hadda waxaa ku qoran kutubtooda Bibleka, walaalayaal, nasraanada, in khamrigu uu xaaraan uu yahay baa ku qoran. Waxaa ku qoran khansiirka iyo doofaarka, hilibka doofaarka ma cuni kartaan ayaa ku qoran. Subxaan Allah. Waxaa ku qoran gabadhu waa inay xijaabataa, gabadhii aan xijaabaninna waa in timaha laga xiraa ayaa ku qoran. Waabay kasii adag tahay dhanka muslimka, sharciga islaamka. Haddii iyaga waxaa ugu qoran, haddii ay gabadhu aanay xijaabnayn waa in timaha saa looga xiraa, laga mudh siiyaa oo aan midh lagaga ribidin oo dhukuray lagaga dhigaa. Subxaan Allah. Waxaasoo dhan baa ugu qoran kutubtooda ku qoran. Laakiin wadaadkii kiniisadda joogay baa wuxuu leeyahay: "Iska raaxaysta, macna ma lehe, meelaha iska Galgala." Tusaalun baan usoo qaadanay oo masiixiyiinta usoo qaadanay, laakiin kuwo badan oo muslim sheegan karaaba dee iyaguba sidaasay ku kici karaan oo waxyaalahaasay u xalaaleyn karaan dadka, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Xaaraanta ahaa wax xaaraanana marka way u xalaaleynayaan. Mar haddii arrintaasi ay timaadana, waxa weeye waa cibaadatu gayr illahi, Ilahay keyrkii oo la caabudo weeye. Wadaadkaas hadduu sidaa ku kaco, walciyaadu billah, dadkuna ay ka qaataan wadaadka waa la caabuday oo kale ayay u dhegmaysaa, walciyaadu billah, waana shirki weeye, walciyaadu billah. Wabayana lahum, wuxuuna u caddeeyey, annahum lam yu'maruu ila bian yacbuduu ilaahan waaxida. Wuxuu loo caddeeyey in aan la farin inay caabudaan Ilaahay kelinimadiisa mooye, wax kale lama farin. Wa maca ana tafsiiraha laa ishkaala fiihi, طaacat alculamaai walcubaadi fi lmacsiyati la ducaa'uhum iyaahum. Waxa weeye tafsiirka aayaddu ee aan ishkaalku ku jirin waxa weeye, macnaheedu waxa weeye inay culummadii iyo cubaaddii ay ku adeeceen oo ay ku raaceen macsi iyo dembi. Nabigeenana wuxuu dhahay maxay? Laa taacata fi macsiya, lama adeecayo macsi iyo laa taacata fi macsiyati alkhaaliq, yacni qof makhluuqah laguma adeecayo macsi. Haddii uu ku faro kuma adeecaysid, macsi haddii uu ku faro kuma adeecaysid. Inagoo aynu ognahay markaa waatiicu llaha waatiicu rasuula wa ulil amri minkum, Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeeca, Ilaahay iyo rasuulkiisaba adeeca, iyo kuwa markaa madaxda idin ah baad adeecaysaan. Waxaa lagu adeecayaa wixii khayra iyo daaca, laakiin xitaa kii madaxweynaha haddii uu ku faro wax macsiya ma yeelaysid. Laa taacata fi macsiyati alkhaaliq, Ilaaha khaaliqa ah macsidiisa cidna laguma adeecayo, ama ha noqda weli soo daahiray ama wadaad soo cimaamadaystay ama madaxweyne awood badan iyo power badan. Mar haddii macsi ay tahay kuma adeecaysid. Waayahay, waynu ka gudbayna. Wa minhaa waxaa ka mida, walaalayaal, qowlulkhaliili calayhi salaam. Faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Hadalkii uu ku dhahay lilkufaari, gaaladii uu ku yidhi, ee wuxuu lahaa Ilaahay baa inoo soo waxyoonayey oo usoo waxyooday nebigiisii oo inooga warramee, wuxuu yidhi: "Inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii." Anigu beri baan ka ahay wixii aa caabudayseen gaaloy, waxa marka laga reebo Rabbigay un baan caabudaya, cid kalena ma caabudayo. Waayo, halkaa maxaa laga faa'idaya? Fastathnaa min almacbuudiina rabbahu. Wuxuu ka reebay markaa Nebi Ibraahim Alkhaliil, wuxuu ka reebay cid dadka waxyaalaha la caabudo, wuxuu ka reebay Ilaahay oo keliya, waayo dad fara badan waxyaalo kale iska caabudaan. Marka wuxuu waxa la caabudo o dhan anigu beri baan ka ahay marka Ilaahay laga reebo, saasuu yidhi. Wadakara subxaanahu, wuxuuna Alla uu subxaana wa tacaala uu ku xusay aayaddahaas markii uu Nebi Ibraahim uu ka warramaya, waxa aayaddii ka dambaysa Alla sheegay ana hadihi albara'a wa hadihi almuwaalaah hiya shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Yacni macnaheedu waxa weeye berinimada uu ka beri noqday waxyaalaha kale la caabudayo, uu beri uu ka noqday, waxa weeye waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah, oo Ilahay keligii unbuu qiray subxaana wa tacala, oo tawxiidkii oo keliya ayuu leeyahy. Faqaala: wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibihi lacalahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu dhahay, aayaddii ku xigta weeyi, ayaa wuxuu dhahay Rabbi subxaana wa tacala fi suurati Zukhruf: wajacalahaa, wuxuu ka yeelay kelimadii tawxiidka Nebi Ibraahim uu ku hadlay ee uu yidhi, kelimadii tawxiidka ahayd ee Nebi Ibraahim uu ku hadlay ee uu yidhi Ilaahay keligii unbaan caabudaya, wuxuu Alla uu ka yeelay baaqiya, yacni mid baaqiya baa laga yeelay fii caqibihi, isaga yacni ciddii ka farcamaysay, lacallahum yarjicuuna, bal hadda si ay Ilaahay daacadiisa ugu soo laabtaano oo markaa kelimadii tawxiidka dib ay ugu soo laabtaan ciddii lunsanayd ama baadiyowday. Wa minhaa, waxaa ka mida waxyaalaha faa'iidooyinka laga qaadanaya aayat albaqara, aayaddii kusoo arortay suurat albaqara ee ka warramaysa markaa fi lkufaari aladiina qaala Allahu fiihim, gaaladii uu Alla ku dhahay: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, kama baxayaan kuwaasi naarta. Dakara kuwaasi waxa weeye aan naarta ka baxaynin waa qoom ayagu yuxibuuna andaadahum ka xub illah, waxay u jecel yihiin wixii ay Ilaahay dhiggiisa ka dhigayeen, wixii ay Ilaahay la barbar dhigayeen, waxay u jecel yihiin sida Alla loo jeclaadoo kale u jecel yihiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fadalla wuxu calaa annahum yuxibuuna Allaha xuban cadiiman, fadalla calaa annahum yuxibuuna Allaha xuban cadiiman walam yadkhulhum fi lislaam. Waxayna ku tusinaysaa in ay u jeclaadeen maxay? Ayagoo Ilaahayna jecel. Waa laba shay oo laisbarbar dhigay, laba shay oo laisbarbar dhigay. Ilaahayna way jeclaadeen, kii dhiggiisa ahaayay barbar dhigayeenna jacaylkii Ilaahay mid lamida bay jeclaadeen. Laba jacayl oo saa u wada socda ayay jeclaadeen. Markaa labadaa jacayl ee wada socda Ilaahay wax lala barbar dhigay, Islaam kumay soo gelin, diinta kumay soo gelin. Fakayfa biman axaba annidda xuban akbara min xub illah? Bal kan isbarbar dhigay labadiisii jacayl marka laysu miisaamay, kii uu Ilaahay u qabay iyo jacaylkii kale uu Ilaahay ciddii kale u barbar dhigayo u qabay, labadaa jacayl uu sidaas isu barbar dhigay, waabay simeen, kaas islaamnimo kumuu soo gelin. Bal ka warrano qiyaas mid wixii Alle lala barbar dhigayay jacayl ka badan ka Alla loo qaado oo kale uu qaadayna ka war, kaasina waa kasii daran yahay, soo ma? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fakayfa biman lam yuxiba ila nidda waxdahu walam yuxib Allah? Kaasaa kasii daran oo aan Ilaahayna jacayl waxbaba u haynin, kii Ilaahay la barbar dhigay laba wuxuba waxba isma dhaabaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Wa minhaa qowluhu sala allahu alayh wasalam, waxaa kaloo laga faa'iidayaa aayaadkii Qur-aankii: man qofkii qaala dhaha laa ilaha illa Allah, qofkii dhaha laa ilaha illa Allah, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, ee ka gaalooba Ilaahay sokodii, wax alaaliya waxa la caabudo dhan iskaga taga, Ilaahay keligii caabuda, shaksigaas waxa xaaraan noqonaya xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo markaa walaalayaal xoolihiisa iyo hantidiisu waa xaaraan. Wa hada min acdami ma yubayinu macna laa ilaha illa Allah. Halkaasaana macnaha laa ilaha illa Allah waxyaalaha caddaynaya ay markaas halkaasa inoo caddaynaysa. Fainahu lam yajcal italafuda biha caasiman liddami walmaal. Keliya ku dhawaaqidda oo keliya, yacni haddii qof isaga dhawaaqo keliya lagama dhigin in uu xaaraan ay noqonayso dhiigga iyo markaa maalku. Dhawaaqidoo keliya maaha shayga ka dhigaysa xaaraanta dhiigga iyo maalka, wax kalaa ka dhigaysa u dheer. Bal walaa macrifati macnaha maca lafdiha, keliya oo keliyana kuma filna in macnaheeda aad garatid iyo inaad ku dhawaaqdidna kama dhigayso markaa dhiiggii iyo markaa xoolihii xaaraan kama dhigayso.
Laakiin wax kalaa dheer oo inoo soo socda. Bal wala aliqraaru bidalika, bal walaa kownuhu laa yadcuu ila Allaha waxdahu laa shariika lahu, bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu xataa yadiifa ila dalika alkufri bima yucbadu min duuni illah. Walaalayaal, wuxuu ku dhahay in afka laga sheego ama talafud afka lagaga dhawaaqo ama qiraal uu qofkii uu qiro oo keliya, yacni intaasoo keliya kuma filna, ee waxaa loo baahan yahay in lagu daro alkufru bima yucbadu min dunillah. Sidoo kale waa in laga gaaloobo wixii Ilaahay ka sokeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kama gaaloobaysid, walciyaadu billah, laakiin wix alaaliya wixii kalead ka gaaloobaysaa Ilaahay ka sokeeya ayaad ka gaaloobaysaa, Ilaahayna keligii baad caabudaysaa. Marka macnaha laa ilaha illa Allah markaasay dhammaystiran tahay. Laa ilaaha ila Allah markaas saasay u kala dhammaystiran tahay. Mar Ilaahayna waxaad u qiraysaa xaqiisii oo ah cibaadadii iyo kelinimadiisii iyo waxdaaniyadiisii. Sidoo kalena wixii kale Ilaahay kasoo hadho dhanna waxaad leedahay, yacni idinka waan idinka gaaloobay, Ilaahayna keligii baan qiray. Sidaas markaad dhahdid markaasay dhammaystiran tahay. Kolka intaa la helo ayaa markaa, walaalayaal, dhiiggaagii iyo markaa, walaalayaal, iyo xoolahaagiiba xaaraan u noqonaya oo muslim dhaba uu qofkii u noqonay. Fain shaka aw tawaqafa lam yaxrum maaluhu wa damuhu. Shiikhii wuxuu yihi haddii uu shakiba uu soo galo shahaadadii sidaa ahayd aanu tilmaamaynay ama ay istaagto, yacni taasi ma xarimayso dhiiggii iyo maalkii, labada midna ma xarimayso, oo waxay soo gudagelaysaa wa xisaabuhu cala Allah ayay soo gudagelaysaa. Xisaabtii lagaa rabay ilaa bixaqiha bay soo gudagelaysaa. Laa ilaha illa Allah xaqeedii bay soo gudagelaysaa, oo qofkii hadduu sixiroolo noqdo waa la dilayaa, hadduu qof kale uu dilo qisaastii waa loo dilaya. Subxaan Allah, hadduu ridoobo waa la toobad keensiinayaa, hadduu diido waa loo dilaya, wahaakada. Fayaa laha min mas'alatin ma ajmalaha, wayaa lahu min bayaanin ma awdaxahu, wa xujatin ma aqtacaha lilmunaasic. Wuxuu ku uhi fayaa laha min mas'ala, mas'aladaasi bal layaabkeed iyo wanaaggeeda u fiirsa buu ku yihi. Maa ajallaha, maxaa ka weyn. Wayaa lahu min bayaanin wamaa awdaxahu, maxaa caddayntaana ka caddayn badan, maxaa bayaankaana ka caddays badan. Wa xujatin ma aqtacaha lilmunaasic, maxaa xujadaana kaga goyn badan ku kastoo doodaya. Waa xujo aan cidina ka murmi karaynin, waa xujo cad iyo weeye daliil qadci ah oo markaanay cid kale ka murmi karaynin wey, ama qof doodaya aanu ka murmi karayn. Kaan baabkaana ma ka gudubnaa, walaalayaal, oo insha Allahu tacaala baabka kale ma u gudubnaa haddii Alla ka dhigo? Haddii markaa aa fahamteen haaba soo qoraysaan si aan ugu gudubnaa baabka kale. Haddii ay markaa wax su-aala jirtana waynu ku laabanayna haddii Alla ka dhigo. Nawaal Yuusuf waxay tidhi ha, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Bintu Cabdiraxmaan haabay tidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waan ka gudbaynaa haddii Alla ka dhigo. 29 talo maxaa looga jeedaa? Haye, waaya, waan ka gudbaynaa insha Allah. Idil waxay tidhi haa, ha laga gudbo. Samiiro sidoo kale ha laga gudbo. Waayahay, baabkii la akhriyey, baabkaasi tafsiiru laa ilaha illa Allah ayuu ahaa. Waa bogga 27aad ayaan marinay, bogga 28 ayaan iminka gaadhin. Baab cusub ayaanu bilaabaynaa, baabka toddobaada, baabu min ashirki. Shirkiga waxaa ka mid a, baabkani wuxuu baab u yahay oo laga gelayaa shirkiga waxaa ka mid ah lubsu lxalqati, inuu qofkii uu qoorta ku xidho maxay? Silsilad, walkhayti, ama yacni dun uu isku xidho, wanaxwihima, ama wixii la midka uu isugu xidho. Maxay sababtu waa maxay? Ma qurxin baa inuu isku qurxinayo? Waa maya, quruxna ma aha, laakiin wax kaluu isugu xidhay. Wuxuu isugu xidhay lirafci lbalaa'i aw dafcihi, si uu isaga dulqaado balaayo ku habsatay oo uu isaga difaaco. Shirkiga waxaa ka mida buu ku yidhi inuu qofkii qoorta uu ku qaato silsilad ama xadhko iyo duno waxa uu ku qaato. Sababtu ugu qaatanayana waa maxay? Waxay sababtu waxay ka tahay si uu balaayo ku habsatay isaga dulqaadiyo masiibada ama isaga difaaco, mid aanu imanin siduu isaga difaaco. Shirkiyaadkay ka mid tahay arrintaas. Wuxuu ku dhahay sheikhi aayad qur-aan uu soo qaatay, waa qowl illahi tacaala.
Hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye: qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illahi in araadanii Allahu bidurin hal huna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu lmutawakiluun. Wuxuu Alle leeyahy subxaana wa tacaala: qul, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, afara'aytum, ka warrama, maa tadcuuna min duuni illaah, bal waxaan aad baryaysaan Ilaahay sokadii, bal ii sheega. Ilaahay sokadii waxaan kale la baryayo ee Ilaahay kayrkii ah, bal warkeeda keena. In araadanii Allahu bidurin, haddii anigaygan halkan fadhiya ama adigaaga halkaa fadhiyay daawanaya ama qof kale oo meel kale jooga, haddii bal Alla uu la doono bidurin, dhib uu la doono Alle, hal hunna kaashifaatu durrihi, bal kuwaas Ilaahay qayrkii la caabudayo ma awoodaan inay ka dulqaadaan oo ay ka faydaan dhibkii? Inay dhibkii ka faydaan ma awoodaan? Aw araadanii, ama wuxuu Alla ila doonayba, biraxmatin, naxariis iyo raxmad buu ila doonay, ayuu ila doonay, hal hunna, ma awoodaan, mumsikaatu raxmatihi, inay naxariistii Alle ay ka faramaroojiyaan oo ay ka qaataan? Qul xasbiya Allahu, rasuul Allah, waxaa dhahdaa Alla igu filan, calayhi yatawakalu lmutawakiluuna, isaga ayaa ay tala saartaan kuwa tala saaranaya. Waay. Can Cimraan, sidoo kale waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xusein radi allahu canhuma, radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulkii Alle uu yidhi: ra'aa rajulan, nin baa uu arkay, fii yadihi, gacanta wuxuu ku sitay, gacantiibuu wuxuu ku sitay xalaqatun min sufrin, yacni wuxuu ku sitay silsilad maan dhihi karnaa mise yacni arrin dun ah ama waxbuu isku soo rakibay. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: maa haadihi, waxaanaad gacanta ku sidataa waa maxay? Qaala, wuxuu dhahay ninkii: min alwaahinati, waa mid dullinimada iga dulqaadaysa. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa mid dullinimada iyo baaba iyo basbaska iyo balaayada ay haysatay iga dulhaadinayso, iga difaacaysa wey. Fa qaala, wuxuu dhahay nebigu: inzicha, war gacanta ka saar buu yidhi, fa innahaa laa tasiiduka ilaa wahnan, tani dullinimo waxaan ahayn kuma siyaadinaysa, gacanta ka saar buu yidhi. Fa innaka low mita, haddaad ku dhimato waxaa, wahiya calayka, adoo sitana aad ku dhimato, maa aflaxta abadan, kumaad liibaanteen abidka. Rawaahu Axmed bisanadin laa ba'sa bihi, Axmed ayaa kusoo saaray sanad aan yacni dhib lahayn. Xadiiskan culamada qaar waxay tilmaamayaan laba cillo ayuu leeyahay oo waa daciif ayay tilmaamayaan, leanno waxaa ku jira xadiidkan nin la yidhahdo Mubaarak ibnu Fadala oo layin lxadiida, yacni aan yacni axaadiistiisu ay jilicsan tahay ama daciifka loo tiriyo. Sidoo kale waxa weeye, walaalayaal, xadiidkan Xasan Al-Basri radi allahu canhu kamuu maqlin ayaa la leeyahay Cimraan ibnu Xusein. Xasan Al-Basri raximahu llahu kamuu maqlin Cimraan ibnu Xusein. Marka adigu labadaa cilo ayuu xadiidku leeyahay. Walidalik baa culimmada qaar waxay tilmaamayaan inuu xadiisku daciif yahay, laakiin xadiidka macnihiisu yacni shawaahid fara badan marka loo eego xadiidku xasan meelaha wuu soo noqon karaa, wallahu aclam. Xadiiska aynu ku celinno. Nin baa markaa nebigu ku arkay wax uu gacanta ku sito oo wuxuu leeyahay ninkiibaa wuxuu yidhi: waxani waxa iga dulqaadaysaa waa waahino oo wahniga iyo cajsiga iyo dullinimada iyo doqonnimada iyo nacasnimada iga haadinaysa, iga dulqaadaysa. Markaasuu wuxuu dhahay: iska saar, tani waxaan doqonnimo iyo dullinimo ahayn kuma siyaadinayse, haddaad saa ku dhimatidna walciyaadu billaah maad liibaanteen ayuu tilmaamay. Walahu, waxaa kaloo uu soo arooriyey Imaamu Axmed, wuxuu soo arooriyey can Cuqbata ibni Caamir marfuucan. Cuqba ibnu Caamir ayaa laga soo arooriyey inuu dhahay markaa marfuuc isagoo sare loo tiirinayo, inuu yidhi: man tacallaqa tamiimatan falaa atama Allahu lahu. Qofka markaa ku xidhma, tacallaqa yacni isku xidha ama ku xidhma, tamiimatan, qardhaas. Qardhaastu waa maxay, walaalayaal? Qardhaastu waa waxa weeye, waxa weeye waa balaayo wax lagu tuftufo, walciyaadu billah, oo waxna lagu qorqoro. Mararka qaarkoodna waxaa dhici kartaa in lagu bilaabo si muslimka loogu qaldo magacyo markaa magaca Ilaahay oo Allah ah ama bismillaahi oo kale lagu bilaabo ama aayad qur-aana waa lagu arki karaya.
Laakiin waxaa kaloo ku dheeraad ah oo la socda waxyaalo kufriyaada ama shirkiyaada ama magacyo jin ayaa la socda, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ayaa la socda. Ibliis iyo cifriido iyo maaruudo iyo dahdaa'iil iyo balaayo ay sheegaan ayaa lagu qorqoraa, oo ah jimin iyo balaayo shayaatiin ayaa la socota, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka intooda badan qardhaastu marka waxa weeye waa shirki iyo kufri weeye iyo Ilaahay keyrkiia tala saaranay. Marka wuxuu dhahay: man tacallaqa tamiimatan, qofkii qardhaas markaa xidha, falaa atama Allahu lahu, Alla uma dhammaystiro, Alla kaa uma dhammaystiro, leanna wuxuu u xidhay qardhaasta in uu qofkii isku dhammaystiro. Isku dhammaystira maxaa looga jeeda? Yacni inay shaydaan iyo il balaayo ka ilaaliso waa kow. Sidoo kale dhib haysatay inay ka dulqaado, walciyaadu billah. Kaa Alla uma dhammaystiro buu yidhi. Waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca Allahu lahu. Qofkii wadaco, wadacaduna waa un wax xoolaha iyadana isha lagaga ilaaliyo iyo balaayooyinka iyo masiibooyinka, kaana Alle uma sagootiyo umana wadiciyo ayuu dhahay nebigu. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxa weeye: man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka. Qofkii markaa xidhay tamiimo ama qardhaas waxaas iyo balaayadaas ay ku qoran tahay shirkiyaadku, faqad ashraka, shirki baa laga helay kaa. Waliibni Abi Xaatimin, Ibni Abi Xaatim, can Xudayfata radi allahu canhu, Xudayfa ibn al-Yamaan radi allahu canhu, waxaa laga soo arooriyey annahu ra'aa rajulan fii yadihi khaytun min alxuma faqatacahu. Wuxuu ku arkay, waxa uu ku arkay Xudayfa, wuxuu arkay nin buu ku arkay gacantiisa ku sita dun, dun buu ku sitay. Duntaana wuxuu uga sitay min alxummaa, xumad. Xumaddu waa xanuun wey, qofkii xumadaysan oo karaya oo qandhoonaya oo xanuunsanaya ayuu sitay, macnaha si ay dhibaatada iyo balaayada uga dulqaato, walciyaadu billah. Faqatacahu, uu ka gooyey. Watala, wuxuuna akhriyay saxaabigii qowlahu tacaala, hadalkii Alle ayuu akhriyey ee uu lahaa Alleh: wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yuuminu, ma rumeeyaan, akharuhum billahi, intooda badan makhluuqaadku Alle mama rumeeyaan, waa mukalafiinta looga jeedaaye, waxa weeye ma rumeeyaan oo iimaan dhaba lagama helo, ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo shirki iyo markaa walaalayaal Ilaahay cid kale la lamaaninaya mooye. Ilaahay waan rumaysanay buu ku leeyahy, laakiin wax kale uu ku ladhayaa oo Ilaahay tawxiidkii gaaroo lama dhigay. Waayahay, aayaadkaas iyo markaa axaadiista maxaynu ka qaadanaynaa? Fiihi masaa'il buu ku yihi, dhowr masaladood iyo dhowr faa'iida laga qaadanaya. Alula, ta koowaad waxa weeye altaqliitu fi lubsi alxalqati waalkhayti wa naxwihima limithli dalika. Altaqliidu in la adkeeyey inuu qofkii uu qoorta uu sudho maxay silsilad ama dun, ujeeddadeedu ay tahay yacni in ay shaydaan ay ka ilaaliso, shaydaan in ay ka ilaaliso, ama il in ay ka ilaaliso, ama in ay kaa difaacdo masiibo kugu soo socotay. Waa qardhaastii weeye iyo wixii la midka ahaa. Laakiin silsiladda caadiga dahabka ah ee dumarku xidhaan, ama tafidada ee dumarku xidhaan, ama shuuliga gacanta la geliyo, ama fargalka, ama muraayadaha, yacni ay tahay qurux ay tahay, yani ujeeddadu aanay ahayn balaayo iyo shayaadiin bay ka difaacaysaa, taasi waa caadi wey, wax dhiba ma ku jirto. Laakiin silsilad buu qofkii xidhanayaa, ama qilaaduu xidhanayaa, ama wuxuu xidhanayaa markaa walaalayaal waxaan gacanta la gashto, ama fargal, ama halkan jeebadda ha gashto, ama maryaha, ama kabaha, ama gurigiisa ha sudho. Waxyaalahaas oo dhan way adag tahay. Sida loo adkeeyey baa laga faa'iidayaa inuu qofkii waxaas oo dhan uu isticmaalo. Athaaniyatu, talabaad waxa weeye ana saxaabiya low maata wahuwa calayhi ma aflaxa. Saxaabigii markaa la lahaa, yacni wuxuu sitay qardhaas buu sitay, waxa lagu yidhi macnaha haddii aanad gacantaasi wax ku sitay, haddii uu ku dhinto muu liibaani lahayn. Fiihi shaahidun likalaami asaxaaba ina shirka alasqara akbaru min alkabaa'ir. Waxaa halkaa markhaati u tahay, wuxuu yidhi sheekhii, in shirkiga yar laftigiisuna uu yahay dembiyada waaweyn inuu yahay. Athaalithatu, ta saddexaad waxa weeye annahu lam yucdar biljahaalati. Qofkaas looguma cudur daarin, muu garanaynin, muu garanayn, looguma cudur daarin. Oo waxaa la yidhi markiiba waa shirki weeye oo looguma cudur daarin. Walaaliya, halkan maxaa laga qaadanaya? Mathalan, haddii qofkii cudurdaarku waa dhowr nooc weeye ayaa loogu cudurdaaray. Mathalan, Haddii qofku iminka diinta uu soo galay oo la garanayo inuu iminka naaw diinta uu soo galay, hadda naaw uu soo galay oo waxaan aanu garanay, kaas laga yaabo in cudurdaarkiisa laga aqbalo, loo waadixiyo, la dhaho war waxani waa dembi iyo gaalnimo weeye, shirki in loo waadixiyo wey. Laakiin mid aabihii ab ab ka ab ilaa ab ilaa ka ab uu muslim uu ahaa, waxaana ku baraarugsanaa oo soo xidhay qardhaas, kaas waxa weeye cudurdaar male, leanna cudurdaar saad ku yeelanaysa wixii waabaad og tahaybe. Annaha laa tanfacu fi lcaajilati bal taduru liqowlihi laa taziiduka ilaa waanan. Ta labaadee u dheer waxa weeyaan ka faaidana, ama qodobka afraad ee laga faa'idaya waxa weeye in qardhaasahaas iyo balaayooyinka adhiga dusha laga saaro, ama guryaha, ama hantida, ama khasnada lacagta, ama yacni jidhka bini aadanka, ama insurancega iyo waxyaalihii kale iyaguna shirkiyaadkii balaayadu ay soo gudageli karaysay. Waxaasoo dhan walaalayaal ma u faa'iideeyaan adduunyada, qofka uma faa'iideeyaan waxaan ahayn dullinimo. Oo waxaa lagu yidhi laa tasiiduka ilaa wahnan, war waxani wahninimo iyo dulinimo waxaan ahayn kama qaadaysid. Bal u fiirso qof warqado lasoo qorqoray walaalayaal, warqado lasoo daabdaabacay ayuu gacanta ku sigtaa, waad la yaabaysaa, war waxani waa maxay? Waa qardhaas. Oo maxay kaa celinaysaa? Ma warqad aad samaysatid baa wax kaa celinaysa oo shaydaan kaa celin karaysa? Midda kale, il sidee inay kaa celinayso maxaa u daliila? Inay il kaa celinayso maxaa u daliila? Ilan ishu markay cawrido lama garanayo sida wax u cawriyeyso. Subxaan Allah, in laba gantaal ka soo haadayaan oo qofka ay ku dhacayso lama garanay. Markaynay warqadu celiso maxaa lagu garanaya? Walciyaadu billah. Ama qardhaasi celiso lama garan karo, walciyaadu billah. Waaya, alinkaaru bitaqliidi cala man facala dalik, cala man facala mithla dalika. Waxaa kaloo halkaas laga qaadanayaa in si adag loogu yacni lagu nakiro oo loogu diido qofka falkaas noocaas oo kale la yimi, waa in faraha laga qaado. Asaadisatu, talixaadan ka faa'idina waxa weye altasriixu biha ana man tacallaqa shayan wakala ilay. Ta kale waxaan ka faa'idaynaa qofkii haddii uu wax yacni tacalluqu ku sameeyo, isku xidho, wuu tala saaranaya halkuu Alle ka tala saaran lahaa oo Ilaahay uu isku xidhi lahaa subxaana wa tacaala, ayuu waxa kan uu tala saaranaya, qardhaastii uu tala saaranaya ama waxyaalihii kale shirkiyaadka, walciyaadu billah. Asaabicatu, ta toddobaadna waxa way atasriixu biana man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka. Qofka si dhaba u tala saartaa markaa tamiimada ama qardhaastaas, yacni walaalayaal, waa ku gaaloobaya, shirki buu ku gelaya, walciyaadu billah. Athaaminatu, qodobka sideedaad, wuxuu ku dhahay sheikhi ana tacliiqa alkhayti min alxuma min dalika. Sidoo kale wuxuu ku yidhi qofkii haddii uu dun isku marmaro oo kale isagoo uga jeeda xumadda ha kaa dulqaato, iyaduna qardhaasta xukunkeedun bay qaadanaysa. Ataasicatu, qodobka sagaalaad, waxa weye laga faa'iidayo tilaawatu Xudayfa alaaya daliilun cala ana asaxaaba yastadiluuna bilaayaati alati fi shirki alakbar cala alasqar. Xudayfa daliilka uu soo qaatay aayaddii uu lahaa wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun, aayaddii uu soo qaatay u daliishaday markii uu ku arkay qardhaasiyo wixii laisku xidhxidhay markii uu arkay aayaddaasi, waxayna tusinaysaa buu yidhi daliilka ay soo qaateen in saxaabadu ay shirkiga yar ay u soo qaadan jireen aayado ka warramaya shirkiga weyn. Waay. Alcaashiratu, qodobka 10aad, waxaa ka mid ah ana tacliiqa alwadci min alcayni min dalika. Sidoo kale in wadciga waxaa loo yaqaano adhiga iyo geela iyo xoolaha dusha iyagana laga saaro si in looga hortago, iyaduna inay la mid tahay. Alxaadiyatu casharu, qodobka 11aad, waxaa ka mid ah adducaau cala man tacallaqa tamiimatan ana Allaha laa yutimu lahu waman tacallaqa wadacatan falaa wadaca Allahu lahu. Waxa weeye qodobka 10aad habaar wey, habaar nebi baa ku socda qofkii markaa qardhaas xidhay, oo waa kii lahaa qofka qardhaas xidha looma dhammaystiro, ka wadaca xidhana looma wadaceeyo, ay tarakahu ayaa looga jeeda, waa inuu iskaga tagaa. Ama waxaa looga jeeda wadaca Allahu lahu, Allaha ka tago baa looga jeeda, yacni Alla ha sogootiyo. Waa maxay macnaheedu? Allaha ka tago wey qofkii waxaas isagu wadaacada iyo wixii la midkaas iyo qardhaasaha xidhay, Allah ka tago. Marka waa habaar nebi wey, ama qardhaas xidho ama wax lamida xidho, waa habaar nebi baa sidoo kalena ku socda, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin ayaa marka uu dhahay. Waa yahay, baabkii kale sideedaad baynu gudbaynaa. Intaana ma fahanteen walaalayaal?
Ma fahanteen intaa? Waqtigiina wuu inaga soo gebagabaysmay. Intaa ma fahanteen mise waxbaynu ku naabanaa insha Allahu tacaala? Haddii wax su-aal aad ka qabtaan intaa, waqtiga yar inoo hadhay ayn ka faa'iidaysano insha Allah. Ha, waan fahmnay ayaa la yidhi. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Ha sheekh, waan fahmnay, jazaaka Allah kheer. Waa yahay, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Halkaa ku daa ayaa la yidhi. Waa yahay, waqtigii baabay naga dhacay already. Aad ba mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Inahaasaan kusoo gunaanadi doonaa darsigeenii maantana haddii Alla ka dhigo. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.